Waa suuragal weeyaan.
In Fiime ayaydeed imanayso, inkastaan u sheego kuri ayaydeed ma noola. Ku soco.
Ma haddii rabaan qoladaha qolyahan soo ku oran jiray berigii hore dad dhinta baa codeeyey, marka dadka dhinta way soo saaraan.
Waan garta.
Ma xasuustaa berigii doorashadii doorashadii, ma xasuusataa doorashadii?
Inaa Xasan Darwiisha kuma soo qabanaya, sababtu tahay ma sheeko reality kama dee sheekay, sida adigu iska nin xanaaqsan uun baa tahay oo maaragtay.
May qoladaha soo qaban, iska daa.
Yaa kulama sheekaysan kara qof hambalo hoshe dadka la kaftami karaya la soo qaban karaa. Aya.
Qoladaa Fahiimaa fahmi weyse, ma cid kalaa fahmaysa?
Fiima caawa waxay qaadaysaa ka reystay bukaanadii, wallaahi bilah. Eega qaybta jaacisiyaadka iyo intay soo dhigeen bay heestaas u baxaysaa iyadoo saa isu ruxaysa.
Ah.
Siyaasadda miyaa jaacisa saas kale aye.
Fahiimo gool weyn bay ka dhalisay, gool aad iyo aad u weyn. Waa ilaa imika waa ilaa imika waa dadaansan yihiin, meelay ka baxaan bilaayeen.
Wallahi gool bay ka Waa dangariireen, way dangariireen.
Waa dangarin inoo baabainaa. Marka dee haddii aqoonsi cusub uu yimaado, waa lagu kala baxaya.
Waan garta.
Waa lagu kala baxayaa. Mida kale, waxaa jirta dadku inay waaqaca ku noolaadaan baa wanaagsanoo. Hadda nimanka, ninkan geed fadhi, labada nin Cali Kaariya, ninka kale magaciisa maba garanaye, oo iyagoo xafiiska arrimaha dibadda iyo wasaaraha iyo lasoo shaqeeyey, haddana waxay moodaan dowladda Israa'iil inay tahay dowladaan waxba ahayn, oo dadkii masaakiin, dadkoodii masaakiintaabay macnaha u been u sheegayaan. Waxay leeyihiin Israa'iil waxaa lagaga hortegi karaya Sacuudiga in lala heshiiyo. Yacni waa dad maaragtay bahalkii waa dad maaragtay yani aan waxba ka fahamsanayn waaqaca, ama waa qof wax og laakiin dadkiisii been u sheegaya, shacabkiisii isaga uu la hadlayey ayuu caqligoodii khiyaameynaya, ma garata, oo uu leeyahay Israa'iil waxba ma ahan, hal dowladoo Sacuudiga haddii lala heshiin lahaa sheekada Israa'iil waa soo gabagaboobi lahaa. Yacni wuxuu ka dhigaa Israa'iil inay la mid tahay Itoobiyadii la eryanayo oo kale, oo lahaa Itoobiyadii la lahaa shaqaalaha Itoobiyaanka baan Sacuudiga kasoo saaraynaa, khadaamadahan Sacuudiga kasoo celinaynaa, Etoobiya laguma hanjabayabu ayay moodaan.
Waa run. Ayay moodayaan.
Macnaha waa waxyaabaha aadka yaabka u leh markaa fiirisid, macnaha qaabka ay dadkan u shaqaynayaan iyo qaabka ay dadka ula hadlayaan iyo yacni shacabkaaga inaad khiyaamaysid waa khalad, oo haddaad ummaddii la hadlaysid inaad ummadda been u sheegtid oo waaqic ummadda ka leexisid waa khalad. Macnaha waa tirahdid waxaan meesha jira waxba ma ahan ba inaad tirahdid.
Adigu ban qiyaamoole miyaad aragtay? Farciya Hargeysa waa lagu baktiyeeyo, wadooyinkay doonayaan inaynu u furro oo baktiga u xalaala.
Marka wadooyinka hadda lagu furo, maxaad u geyn lahayd? Bal waxaa haysato aad u geyn lahayd, bal ii sheeg.
Wallahi way iga qosliyeen.
Maxay haystaan macnaha? Waxa wadada yaallo oo aad haystaan maxay tahay?
Ayaama dhawaad inaynu maaragtay markaynu ana bogcadda baa loo baahan yahay, Ilaahay baa bogcadda. Ayaama dhawaad waxay ku sheekaynayeen, waa kuwa ay wax ka dhigaystaan halka ay Ilaahay ina dejiyey, Ilaahay baa inoo dooray, waa meel istiraatijiya Soomaali.
Miyaad arag mid la yidhaahdo mid sale muxuu ahaad mid Horfadhi Media haysan jiro, Saleebaan miyaa la yidhahdaa? Saleebaan wax noocaas. Saleebaan Horfadhi maxaa u malaynaya inuu reer Maraykan yahay mise waa reer Canada, labadaa mid weeyaan. Ninka kule ee manaa geopoliticska Soomaaliya meesha ugu muhiimsan oo ugu mataqaanaa Soomaaliya maanta ugu muhiimsan waa Laascaano, ninka kule ka war ee Soomaali Soomaalida la hadlaya
Laa xawla walaa
Ilaa Israa'iil baa og bug.
Ilaa Israa'iil baa xitaa og buu kuleeyahay.
Ilaa Israa'iil baa og inay tahay Laascaano meesha ugu khatarsan.
Meesha ifka ugu
Laakiin dadka maxay u waalaan? Anu waa nimanka horta waa cajiiba.
Adigu soo xasuusadee, nimanka waxay ka dhaadhiciyeen ilaa 2001dii may ahayd ayaa waxay lahayn waxaanu leenahay saddex gobol baan Soomaaliya ku leenahay. Saddexda gobol magaciid marka lagu yidhahdana waxaa lagu leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa la yidhahdaa. Marka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay iyaga u khaasa oo cidilo lahayn miyaa jirtaa? Sool iyo Sanaag lagarta waa gobollo jira. Gobol Cayn la yidhaaho jira weligeen miyaad aragteen? Oo meel ka jira Ma jiro.
Maba jiro de.
Saddex gobol ba. Marka waxaa ogaanaysaa SSC da marka lagu yidhaahdo Sool markii dambe Cali Khaliif mase kan gala dagaalka wuxuu ka hadlayay, wuxuu yiri waana laku qabsadayoo Sool iyo Sanaag markii laku qabsaday Ayaan waxaan ku soo eegnay SSC Khaatumaan niri, oo macnaha khaatumadu waxay sheegaysaa inteenna. Waa kii markii fasiraada markii dambe ka bixiyay.
Waan garanaya.
Marka waa dad been isku sheega 99%, yani xataa warku hadalkay ogyihiin been bay ka sheegaan, ma garata. Marka hadhow marka wax dhacaana way ku adkaanaysaa, ma garata.
Dee nimankan majaahiliin baa ila wada jaahiliin maaha, waa mukurkooda dadkooda ee waxay wax magaratada ku aarayaan.
Waxaa jirta, ma ogtahay, waxaa jirta waxaad shar moodeyso khayr kuwaabaa jira. Berigii dagaalkii imika bariga Sool ka curtay dhammaadkii 22-kii, yacni qof walba awoodiisa iyo waxa uu dhulka uu degan yahayba macal dunidu way macal Soomaalida kale koonfurta war kamay haynin. Waxaan la yidhaahdo SSC iyo goboladan Sool, Sanaag, Cayn waxay moodi jireen dhul u gaara oo nimankanu leeyihiin. Marka dee waa la isqaawiyey, waxaa la ogaaday nimankaasu waxa ay midnimo ku doonaan ee ay ku qayliyaan inay tahay labada degme ee Laascaanood iyo degmada Buuhoodle, oo waa labada degmo keliya. Gobol ahaan Buuhoodlena Waa 40% in ka badan baa lala degaa.
Uhoodle waa lala leeyahay.
Dee wanaag kuu soo wada exactly meesha la yidhaahdo Laascaanood ama gobolka Soolla, dee degmadiisa labaad waa Caynabo, Ceeri Gaabana daaba oo waa sii dee magaranaysa. Dee marka nabadda la yahay waa la wada doogaa, meel kasta dunida waa la wada joogaa, laakiin macaliminka wadamada reer galbeedka dee haddii farahu xaaladdu faraha ka baxdo, wax allaaliya wixii ajanabi dee way ka qaxayaan, macal dadka citizenka haystaa. Yani waxa u haraya uun dadka muwaadiniinta ah ee u dhashay dalkan. Marka Ceeri Gaabana waaba la ogaadiyo gobolka Sanaagna dee markii xaaladdu faraha ka baxday inay dee ka urursadeen xamaamadoodii iyo nabadda waana ku deganaayeen. Marka anigu waxaan idhaahdaaba, war dagaalkii bariga Sool ka dhacay inagu xagga kale baynu ka eegayna, khayr baabuu ahaa in ay dadku is ogaadaan awoodooda. Waa ta maanta keentay dee in la kala dhuunto, la kala yaaco 2 sano kadib markii Laascaanood iyo dadkeedii isbarteen oo muhbalkii iyo beentii markii hore lagu noolaayo dadkana lagu qaldi jiray.
Yow, laakiin qolada Hawiye miyay ogaayeen oo way ogaayeen nima oo dee ogaan bay isu cawarayeen, mise been baa loogu sheekeeyey? Taasaa su-aal u baahan.
Hawiyaha inta badan may ogeyn, in yaroo kooban baa ka ogey. Waa Hawiyuhu sidoodaba.
Way ogaayeen kiiba boqol, 100% way ogaayeen.
May ogeyn intooda badani.
May.
Cabdiw, sababtaan kuu sheegaya.
Madaxdooda oo kale.
Ismasaxayeen, way ogaayeen.
Ina waa Ogaano weys war waan salaamaya horta dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhaweynaya.
Engineer, waan salaamay ninka Cabdiraxmaan iyo maxaan ku dhahdaa, maasha Allah. Nimankani horta nin caawa guri baa ku dumay nimankii qoladii Sool Bari. Nimankii waa yaabihiin caawa. Berrito hore horta shir degdegay galayaan baarlamaankooda. Mala afar iyo Haa, berrito hore 14 xildhibaan ciyaalkii yaryaraaya meesha joogay qorqorteen.
Maxaa jira marka caawa? Haye.
Nimankaasay xilka ka xayuubinayaan kolley.
Marka ama koonfayn baa inay ka yimaadeen mise waa iska war?
Ninkii Jaamac Siyaade Waa war la hubo, waa war la hubo, waa war la hubo. Waxaaba lagu leeyahay habeen dhexaas waa aniga idiin sheego, shirar baa ka socdaan idin yidhi Hargeysa, ma ogtay? Marka caawa shirarkii waaba sii
Nimankaasi maxay inagu soo kordhinayaan ciyaal yaryar oo kale oo soo lacag doontaa?
Nin dee qarashkaasaaban diidana anu. Nimankan dee horta maxaa inaga soo galaba? Waxa inaga soo galaa mal anu waxaan islaa 20-ka sane socda nimankan.
Si saxa inay isu soo wada dhiibaan mooyaane, marba xildhibaan yaroo meel ka soo cararaya lacag doon weeye, ku soco.
Maybe waxaan u malaynayaa garaadkii Jaamac Siyaad Casaa isagana wuu la socdaa. Waxa kaloo la socda.
Wax baraha bulshada lasoo dhigaad aragtay mise wax Warar
Maya. Maya, ninka ii sheeg, maxaan ku dhahdaayey, ninkan Cambaashe, ina Cambaashe page-kiisa waa isagu iskama hadlay, ogaadaya page-ka indhaha ku haya.
Marka maxay kusoo qoreen iyagu? Maxay kusoo qoreen?
Wuxuu kusoo qoray daqiiqada ka hor wuxuu kusoo qoray garaadkuna waa soo socdaa buu yidhi. Dee meeshii banqiyaaba wuxuu yidhi afkaa dheeraado, xildhibaano badanna way soo socdaan buu yidhi. Maqa 12 xildhibaan iyo wax saasoo kale uu sheegay. Waa soo socdaan buu yidhi. Marka maxaan ku dhahdaa, dee wuxuu yidhi dee kule waa afkaa soo dheeraadu yidhi, waa gaajoodeen buu yidhi. Meesha
Bal injineerku ha inoo dhameeyo, isagaa wate, waad ku xigi doontaa.
Ku soco.
Cabdirasaaq si, Cabdirasaaq si war badan buu hayaa Cabdirasaaq.
Ku soco bal Cabdisaaq, wata waay.
Ha, absolutely. Wararku intaa waxay ku darayaan marka nimankaas horta waa u dhamaatay. Absolutely, nimankaas waa nimanay u dhamaatay totally ba. Nimankaas waa violate garoobeen. Dee meeshii Xasan Sheekh Maxamuud waa ku hungoobeen oo dee Xasankii baaba iminka yaabanba. Waa tan la leeyahay 13-ka bisha maybe United Nationka wuxuu qabanayaa baa la yidhi doorasho. Nimanka waxaa lagu soo celiyey chapter 7, waa tii Addis Ababa lalahaa iska bixiya hudheelada. Dee waa arkayseen wasiirkoodii iyo qolooyinkoodii askarta ahaa, hudheelada iska bixiyaa la yidhi ugu qaalisan Addis Ababa ee Sheraton iyo meelaha. Midowgii Africa waa ka fiirsanaynaa buu leeyahay. Nimankii dhaqaalihii laga jaray, Turkigiina dee afkuu gacanta geliyey. Wuxuu yidhi Turkigii waxba anu shidaal la meesha kuma hayu yidhi, in yaroo kalluunan ayaan ka dabtaa buu yidhi Turkigu. Warbixin dheer buu soo saaray isaga laftigiisa. Wuxuu yidhi dee anigu Maraykan miihi buu yidhi iyo Midowga Yurub oo dee maaragtay dee anu waxaan islaa buu yidhi meesha ka faa'iid oo dee Soomaali mid ah, maxaan ku dhahdaa, shidaaladooda iyo macdantooda waxa aad baaratid. Dee ceelkii Hobyana waa lagu hungoobay haddaa ogtiin, haddii kale wuxuu marayaa 2000 oo mitir lagu yihi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee 2000 oo mitir wax ka badan ma filayo. Dee maxaa ilaa 800 oo mitir meelaha, 500, 600, awooddeydaba ma leekuu yidhi, qalab dee intaa ka badan gaaraya maba hayuu yidhi isaga laftigiisa. Halkaa waa lagu hungoobay. Waa Hobyo meeshaan ka hadlaayo, shidaalkii lala baqbaq lahaa iyo markabkii weynaayey casaa intiiba afku ciidda gashtay Turkigu. Dee anu waxaaban moodaya inuu teknolojiyadda casirku iyo shidaalka iyo waxa uu ka adag yaho.
Mid Waqooyi Bari News wax ku qoro, wax soo dhigdhigaana hadda 25 minute ago buu soo dhigay garaadka.
Ama ninkaas wuu imanayaa iyo gruub kale kole dowladdu way qarinaysaa. Maybe de qoladii Ceergaabana waxay qaateen nabad. Naaleeye Axmed waxaaba lagu leeyahay 3600 oo qoys baa nimankan ka dayacanba. Soo nimanka dhibaataa ku dhacdayba, maasha Allah. Anigu waxba ma oginba, ma ogtay. Waxba lagu leeyahay 3600 oo qoys ayaa meesha ku barakacay. Inta lasoo ururinayaaba waktiyaba dee reerahan dee iska barakacay. Maxaan ku dhahda, soonahan Ceergaabo, Dib Qarax iyo Ardaa iyo meelahan la sheegaana waa laga qaadaa lagu leeyahay nimanka. Ya nimanku way cadiban yihiin baan Ilaahay baa caayey. Marka hadda way ku qasban yihiin dee halkii ay tageen ay islahaayeen waxbaa ka helaysaana, waatan dee ay wax ka waayeen oo afka kusoo dheeraaday. Ya nimanku madaxdiiba waa laayihiin baa lagu leeyahay, gaaskiiba wax kale iskaba daayo. Marka Xasanadee wuu ugu talagalay waxaan waaba de isagii baaba waxba hayn Xasana, isagii baaba adduunyadii waxaan kuri dhabarka usoo jeedisay Xasan oo yaaban. Marka meeshaas waa lagu hungoobay nimankaasi firxadkooda. Anu waxaan filayaa waxaa lagu tegi doonaa Laascaanood iyo Buuhoodle iyo tuulooyinkooda si nabadaa lagu tegayaaba de ayagunbaa de isku kala rogaya, saasaan u fahmay anugu. Shaarkunbay bedelayaan.
Xasan hadda wuxuu iibinayaa laamiyadii, laamigii dhexdiisii baa guri laga dhisaya, dabaq laga taagaya Xasan Sheekh.
Ha wallahi waan arkaya wallahi, qof dumar oo cabaada ayaan arkaya.
Saas
Ha wallahi meel yaroo jiingad.
Gabadha Cabaadaysa ma garanaysaa? Gabadha cabaadaysa ma garanaysaa?
Yo maya, qof ma garanayo wallahi.
Waa Xaliimo Yarey weye, waa Xaliimo Yarey weye, waa reer waa Xaliimo Yarey weye.
Sax sax sax, tii berigii lalahaa doorashay qabanaysaa.
Waa guddoomiyihii Waa guddoomiyihii guddida doorashooyinka ee uu ku lahaa Cabdiweli Cali Gaas uu ku lahaa Sacuudiga doorashada caawa ma ka qabanaysa haddii la yidhahdo haa bay leedahay.
Ha niyahow.
Waa reer Cali Caddeeye.
Ha injineero, laakiin siyaasadda arrimaha dibadda aad xiisa u leh amarka Ilaahay. Qoladii dee sugaa bay leedahay, ma garanaya malaa raxma yar iyo dee garaadkan waxaasi wax weyn ka dhigaan ayaga maogti. Waxaasi waxay kaaga dhigayaan inay dee wax khatara yihiin maogti. Marka dee sugaadooda ya
Nairobi maasheeda aad bay uga faa'iidaysteen oo dee
Ha dadka sugaay unbay leeyihiin maogti, ma aqaan cilmiga meelay ka keeneen. Marka maxaan ku dhahdaa dee Maraykanka Wallaahi maasha Allah, dadkan lama garanayo nimanka reer Wadani.
Ma intaasay sugaya leeyihin mise wax kale og yihiin?
Horta aan kuu sheegay, gudaha waxa ka jira kacdoon baa ka jira, aan kuu sheegay.
Ma laga yaaba in kacdoonkii lagu qaboojinayo?
Qoladii Arab
Waan arkay Arabkii qolo kalo qaylinaysa ha.
Magac ceeb bay sameeyeen. Madaxweynuhu waxaad moodaa guri uu ku leeyahay biibsiga. Dee biibsigu ma aha dhinacan Garxajiska maaha, waa dhinaceenna ma ogtay. Markaa dee dadka markaad la soo degto dee qasab maaha inaad tidhaahdo eriyadan u dhow iga iibiye iyo dee dadka way kula yaabayaan ma ogtay. Qaar baa dee Ilaahay wax iska siiyey oo gurigood.
Guriga Intuu horta meesha odaygu ku lahaa?
Wallaahi beryihii ugu dambeysay odaygu intuu xisbigan Wadani samaystay iyo ka hor buu nala deganaa odaygu, uu iska deganaa meesha.
Markaa miyuuna guri weyn oo meel yani spacekiisa iyo wixiisa le maaha miya gurigu?
Ma waxba ma lehe dee biibsigu de waa xaafadihii hore, waa Hargeysadii hore. Dee markaa dee dad baa ku dhow dhow ma ogtay. Markaa wuxuu ku leeyahay intan igu dhow dhow baan doonayaa in layga iibiyo. Dee dadka dad qaar baan doonayn. De guryahood
Laakiin isagu muu iska iibiyo oo ila dadka lama khasbe.
meel kale muu dhisto, ha meel kale inuu dhistay ahayd.
Oo guri wacan ka dhisto.
Ha may saasaaba loo qaatayba mooye, haddana dee caqligunbaa saa ka noqday.
Waan garta.
Maxaan ku rahdaa, markaa dee wataa lagu kacay. Niyahow meel dambe xagga dambena waxaa la leeyahay maxaan ku rahdaa, Habaasweyn meel la yidhahdo Hargeysa waxay u jirtaa iyaga laftigooda lix beerood iyo waxbay ka iibsadeenoo dee lacagtii qarankay doonayaan inay dadka maarata ku baadhaan. Marka taa laftigeeda annagu haddaan nahay beesha Arab ma doonayno in beeraheenna iyo dee hantideenna lacagtan Dadweynaha dee maaragtay ilaan waxaan waa la wada
Laakiin dadku soo maaho haddii qofku wixiisa iibiyo ma.
Ma istiraatiijiyad kale aba ku jirta, maasha Allah. Anigu ma diidayno hal beer oo kale ama qof nala soo degay, so okay, ma xuma, laakiin dee barakicintanaan diidnay, moogtay, dhul dhan oo intaasoo kilomitira aan kaa iibsano dee suuragal ma aha. Marka way isdaba socdaan baa lagu leeyahay, waa group isdaba socda oo dee maxaan ku dhahdaa qolada ah wadani. Marka dee taasina waa qalad. Marka dee dadku ha, waa barakicin dee.
Garta.
Marka dee taasina ma doonayna annaga. Hadhow toolada ila muran iyo maba geli karna, ma ogti. Inta quran ku fiicana waa intayna yar inaanu awal baaba kilomitarka nagu yaraa oonu islaan xagga Ethiopia dee xuduudkaana celinaya, waxaan islaan hore yar durka, ma ogtay. Laakiin dee xuduudkaasaana soo celiyey. Marka dee nimankan waxay doonayaan inta yara kilomitarka aanu deganay, awal baaban qooba deganayna, intii yaraydna inay maaragtay ruwaayad keenaan. Marka taasina suuragal ma aha.
Oo, Xaafadiinu min xaafad weyn hayn aad degan tihiin Hargeysa?
Hargeysa degmooyinkeena iyo miyigeenaba waa isku xiriirsan yahay, laakiin de kilomitarkaa nagu yar. Eeg xaggan Beligubadla dee xuduudkaa mara waa iska Etoobiya.
Waan gartaa.
Halkan de waxaa naga xiga nimankii Habar Awal, halkan de waxaa naga xiga Ciidagale. Intaa yar baynu ku jirnaa, waa qoobad yar de, waa wax yar, ma ogtay?
Waan garta.
Ha, markaa de in edabdarre laiskula yimaado maaha. Intii yarayd haddana haddii la kilomitreeyo dee ma suuragelaysa, ma ogtay? Waa sheeko kale.
Alla wallaahi bilaahi, nimankan jaacsiya waxay ku leeyihiin xildhibaano ban qiyaamo ah ayaa soo dareeray wariyo nimankani berri.
Maasha Allah, lacagteena lagu soo socda. Anu waxaan odhan lahaa nimankan hangoolna laga qabta.
Wallaahi bilaahi,
Maxaa laga faa'iidaya horta nimankan?
Nimankan wuxuu qoraan ka yaabay nimankan maaragtay, wuxuu qoraa janankan jaacsiyaadka aakhiray ka xidhaan moogtay janankaa yari, ma garat?
Kaas waa geesi, been ilaahay, been ilaahay. Kani because
Daacibilan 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 iyo qooqaaguna waa soo socdaan baa layidhi.
Yishuu.
Dee kuwaas waaba muwaadiniin, maxaa laga rabaa kuwaas? Kuwaa marka hore la fogeeyey, dee in la fogeeye ma ahayn.
Midnuu reer daahirka xarasho hayo biyo kulul bay ugu maydhayaan markay yimaadaan.
Imaaraadka idinku yaa qaranka. Okay, waay. Maxaa tidaaci bilan iyo waniyo anagu horta laba maanu lahaan jirin iyo dad faqashtaa wax la cune waaba cajiib.
Allah, waxaan waa ciyaal yareer weeyaan, ha ku mashquulina. Waa anu dadka carruurta ku mashquulaan la yaabaa, ma ogta?
Ah, waxba horta anigu ka yar baan la
Qof yar qof yar qof yar iska bilaa camal oo shilimaad yar loo qoro, la yidhi kunkaa dollar ka qaada meeshaa yar. Maxaan ku idhahdaa, gurigaa yarna kirada aan kaa bixin noo yar ka caame. Dee amba waa dee haddaan bilaa camal ahay oo dhalinyar ahay dee waa iska qaadan lahaa, ma ogti? Markaa dadka
Horta anigu kanaan la yar socdaa yarkan, ma garanaysaa, yarkanaan la socda, kan yar baan la socdaa.
kan yar
Maanta u dambeysay buu xayeysiinayey. Maanta u dambeysay buu xayeysiinayay Xamar. Marka lacagoo wada wan lacagtoodaas way shaqaysanayaan.
Way iska shaqaysanayaana, daaya, ha beriisayaan. Maxaa ugu diidaysaan beriiska?
Ah, war Cabdiraxmaan, waa degtay, maxaad soo maqasha ya?
Mar haddaydaan camal u hayn Mar haddaynaan camal u hayn dee dadkaas waa shaqo tageen, iska daaya, iska beriisayaan.
Dee ha iska bariisay.
Ha, maxaa lagu haystaa? Inama yaryar iyo habla yaryar oo meelaha TikTok iyo wax la carcararayo, waxaas wax big deal ma, waxaas siyaasad ma aha. Niyahow, markaa dee arrimuhu dee Maraykankiina waxaan ku uri isaga laftigiisa waxbaa laga karkarinaya iyo dhinacan Latin America.
Haye.
Maybe ha Maraykanka laftigiisa dee nimankii waxaan ku uri Iiraantii waa isugu miisayaan kolley inay kala jaraan iyo maaqa waxbay doonayaan malaa. Saasaan isla Kurdida la doonayaa baa layidhi in wax loo sameeyo. Sacuudigii waa yaabeen isagana, Xuutiyiintii bay isku dhaceen. Xalay duqeyn baabu ka geystay Xudayfa, dekadii Xudayfa ahayd. Dee isaga laftigiisa imika waa soo durkay Sacuudigu, dee aftaaggii iyo adabdaradii iyo Somalilantan maxay ahayd iyo wixii dee waa joojiyey. Dee ayaan dhaweydna waa arkayseen xoolihii noo yar qaariyey, halkaasba waa sasabay, ogaada hadda xoolihii dee lacagtii.
Niyow, laakiin Xooluhu xoolaha yaraaday, armaa xoolu yaraaday.
Maya, maya, maasha Allah.
Ah,
Waa sambatig baa la yidhahdaa siyaasadda, ma fahantay?
Waan gartaa.
Waayo meesha ugu badan ha Arafadii dhaweyd baan ka wadaa wuu.
Xoolihii xoolihii arifadii baad sheegaysaa mise xoolo kale? Oo arafadii waa intuu inagu kacsanaa bay hayde.
Niman maarag.
Maya, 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 maasha Allah, xoolo way socdeen, wuu iibsanayay ninku, markaasuu cirka geeyey haddaa ogtiin haddii kale.
Maxaa tihi Injineero?
Waxaa jirtay niman siyaasadda arrimaha dibadda la shaqeeya maaragta Sacuudiga.
Ayaa waxay soo jeediyeen oo yiraahdeen, Sacuudiga ku yiraahdeen, niyow Xasan Sheekh iyo nimanka Soomaaliya Ganacsi lama wadaagtaan, oo hadday tahday dad xoolaha laydinka iibiyo xitaa Somaliland bay kasoo baxaan, ma garata?
Nomaaday, bal soo qabso nomaaday, ku soco. Waan gartaa.
Baddiina halkaasay jirtaa. Marka nimankani waa niman isbaaro meesha la fadhiya, laakiin wax idinkala dhexeeya iyo wax maaragtay aad ka iibsataan, wax idinka gala mooyaane waxba idinkama soo galaan baa layiri, ma garata?
Waan gartaa.
Marka mujtamacna haddaad xiriir la yeelanaysid, dadka aa wax kala iibsataanee ganacsigu idin dhex mara ayaa wanaagsan inaa wax ka iibsatid, ma garata?
Waan gartaa.
Marka tii bay Carabtu qaateen. Waxaa marka arkay inan Masriya oo arrintan aada uga hadlayay oo weliba dowladda Masar ku lahaa, yacni waxaa tihi aqwiyaa, haddii aad Somaliland aan xiriir la yeelan, siyaasadda ugu liidatay aad samayn kar lahayn waa sidaa. Xataa wuxuu yidhi hadday gaarto in Somaliland la aqoonsado, waa in Masar ay ka shaqaysaa buu yidhi.
Waan garta.
Oo macnaha in halkii ay meesha ka soo bixi lahayd dowlad idinka idinku cadowa oo la aqoonsaday, halkay ka soo bixi lahayd dowlad idinka aan cadow idinku ahayn, qolo kalena aan cadow ku ahayn inay kasoo baxdo, maxaa yidahoo iska dhexdhexaada inay kasoo baxdaa wanaagsan buu yidhi, ma garatay? Marka wuxuu ku lahaa, aad buu wuxuu ugu lahaa u canaanay masaarada ku lahaa, maxaa idinka soo gala Xamar? Yani waxa Xamar laga faa'iida maxay tahay? Mushkilad mooyaane iyo wax idinkaga baxa mooyaane waxba idinkama faa'iidaysaan buu yidhi, ma garatay? Marka Carabtu markaa way fiiriyeen siyaasadda oo ilaa xoolaha ugu badan Berberay ka baxaan, ganacsigii halkaasuu maraya.
Injineero, aan kugu dare, baryana naftay kaga qaadeen, moogtay, baryo wax siiya unbay leeyihin mar walba.
Dee haa, marka islaanta midbaa waxaa lagu yiri, wuxuu u tegay boqorka Sacuudiga nin, markaasu wuxuu ku yiri, wuxuu ahaa wasiir buu ahaa, markaasuu yiri,
Now you know it, so that's good girl.
Islaantaydii labaad baa iga maseersan, waxaan doonaya inaan laba guri u dhisa ee mid iga qaabil buu ku yiri, ma garata? Wasiir arrimo dibadeed buu ahaa. Yani waxyaabaha yaab kale saasay ahayd. Dawarsiga iyo baryuhu waa waxqabad, waxqabadna meesha ma jiro. Marka adigu waa Carabta imika isbedel baa ku dhacay. Haddii caawa aqoonsi yimaadana ama berrita aqoonsi yimaadana, kama daranba, kama daranba.
Aqoonsigan imanaya horta anagu dee yacni dee dowladaha inay maaragtay xiriirka caalamiga ah iyo safaaradahaas iyo mooyaane, dee anu maba qababa wax kale inay ku dhex jiraan, ma ogtay? Sideedaba dowlad dhisku guduhu ka samaysmaa. Haddaad habkaada dowladnimo aad dhisato, waxaan kale waa iska imanayaan. De inaguna dadka ma baryayna, maogtay, engineer, qoladan dee wadanigunbaa dee yar, maxaan ku leedahay, baaxadegayse.
War waynu baryaynaa, baryadu waynoo fiican tahay ee daaya dalalka ee bal aan qolyahan kalena hadalka siinaya soo noo soo gabagabay.
De maxaynu maasha Allah, maxaynu ka baryaynaa? Waa xiriir. Maasha Allah, waxaynu doonayna horta waa in la fahmaa. Annaga waxaynu doonaynaa adduunyada inaynu xiriir caalamiya aynu la yeelano.
Qoos.
Wax kale ma doonin, waa inaynu safaarad ka furannaa, maxaan ku dhahaa, bangigeena dhexe uu noqdaa, maxaan ku dhahdaa, bangi swift ah oo maxaan ku dhahdaa dee wax iibsigeen.
Saynu ku helaynaa sow aqoonsiyadan iyo dalalkan inooma samaynayaan?
Ma absolute Absolute ma iminka dubaaladeenu way dheertay.
Miyaynu si kale ku helaynaa?
Nimankan waxaan ku idhi niman ciyaar ciyaara maaha, ogaada hadda nimankan saa moodaysaan maaha.
Qofkan Jamaal u qoran tahay oo sanqar baa kula socota, muudkana geli maysid, markiibana waad soo qabsanaysaa haddana. Haye, bal waxaan Cabdiraxmaan iyo qofkan kale iyo Nomad iyo baan doonaya hadalka inaan siiyo.
Ha warkas. Absolute, horey inoo wada, horey inoo wada, haye.
Ha, bal waaye, Cabdiraxmaan oo bal soo dhawow. Miyaad wax cusub haysaa? Waad degto, waad soo noqotee.
Ah, maya, wax cusub ma hayo. Wararku waa intii aynu haynay uun. Laakiin mid aynu isla yar fahanay xagga aqoonsiga, dee dhammaanteen wax xusbi xusbi iyo cid gaara ma garanaysaay maaha u yaala, wax dhammaanteen ba inoo wada yaal. Qofkii keenana waa laa shukra cala alwaajib, wax waajib ku ahaa unbuu keenay. Waana dee qori isu dhiibkii aynu soo wada wadnay, markaa waynu dee isku wada bogaadinaynaa. Halkaa iminka ilaa wararkaa dee aynu harkaynay ee in dal labaad oo weliba Afrika loo badinayaa uu soo kordhana waynu sugaynaa ilaa berrito madaxweynuhu maalin dhaweyd oo
Laakiin meel international oo soo qortay ma jirto, Cabdiraxmaan, oo iska warar kartay Somaliland mooyaane.
Dee Somaliland laftigeedu waxaa laga yaabaa siday dee iminka sheegayaan warbaahinta maxalliga ahi, dee waxay kasoo xigteen un ilo aan filaya dee madaxtooyada iyo una ka agdhow ama kamida. Marka dee iyaga laftigooduna dee waxay la tahay inaanay dee banaanka keenayn ama miidiyaha soo gelinayn.
Armaa dadka lagu dejinayaa ayaamahan xoogaa dadku uu yaro kacsanaayo, ma dhici kartaa?
De waxaa la yidhi dowladnimadu waa mas-uuliyadda, mas inaad waxaan jirin aad dadka u sheegto. Mida kale, waxyaabo kaleba ha laisku dejiyee. Dee aqoonsi baa dal arrimihii dal labaad baa ina aqoonsanaya iyo aqoonsi baa ma qabo de in arrin dal dad lagu dejinaya ay tahay oo dadkaa lagu sii kicinaya, ila dadku waa update oo imika waa inaga halkan wada fadhina.
Laakiin dee meel ay ku qoran tahay Aqoonsi baynu arag, warar baa jira unbaa laynagu yidhi, warar waaweyn. Laakiin meel ay ku qoran tahay miyaad agtay waa aqoonsi oo dee warar lagu kalsoon yahay?
Dee sida iminka warbaahinteena qaar dee inta badan xogogaali ay sheegayaan, dee waa arrin arrimaha dibadda waxay ku sheegeen arrimaha dibadda. Dee arrimaha dibaddana waxa ugu muhiimsan ee arrimaha dibadda ay qaabilsan tahayna waa aqoonsi. Madaxweynaha laftigiisu maalin dhaweyd, iminka dhowr casho ka hor, 2 casho ka hor mise 3 casho ka hor, qolo uu la kulmay ama ay kulmeen, wuxuu ku yidhi ilaa afar dal baanu rajo weyn ka qabnaa ama wanaagsan. Intaasunbuu ugu ayuu kaga gaabsaday. Marka dee waa rajo weyn oo si weyn loo naawilayo. Waxaa kale waa arrimaha gudaha oo iminka dee general ninkii la odhan jiray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa Jigjiga tegaya. Mid kaloo isagana Garaad Cabdilaahi la yidhaahdaa Ceerigaabuu imanaya oo gaaryahani waxay sheegayaan ilaa 4000 oo ciidamada, ilaa 2000 oo ciidamada Khaatuma ama jabhadaasa in durba mushaharkoodii loo sii daayay oo howluhu saa u soconayaan. Taasuna waa arrimo gudeed dee, waa waxyaabaha farsamooyinka xukuumadda iyo kolley say u shaqaynaysa weeyaan.
Waaye waxaan bal siinaya qofkan in la jiifiyo aan umalaynaya baa ugu qoran in la jiifiyo. Hadduu soo bixi waayo nomad. Okay, nomad, bal soo dhawo nomad.
Calaykum. Waa idin salaamay dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Haddii warar dabadii jira, nomad baaba inaga dabageynaysa wixii jiraba.
Horta wax la rumeeyey, wax la beenay. Anaa hadeerto maba soo gelin habeenadan. Habeenkii ugu dambeeyey waxaan dhegaysanayay iyadoo laleeyahay, muxuu ahaa, Xirsi baa Masar joogo, dad la shiriyo, subaxdiina masaajidkii isagoo fadhiyo inantiisa meherinayo. Nakii aragnay.
Ha wallahi waa ayaynu aragna, waa run.
Khadar baan rabaa caawa inaan qabsadaan. Khadaro, waxaanaad rushaynaysid oo abaabulaysid jooji, mar dambe ha noo keenin. So waxaad garatay baa Cabdiraxmaan Khadar oo isu dhidhiibay. Masar buu joogaa. Waxa weeye hadeerto wixii inaad aragtid baa ka muhiimsan inaynu sii saadaalino, waayo wax la maasha Allah, waxna lama rumaysan karo, waxna lama beenaysan karo. Qof kasta siduu rabo wuxuu qorayaa.
Laakiin adigu maxaad u malaynaysaa hadda oo wararkan la qorayo?
Laakiin arrinta caawa aan usoo noqdo. Haa, arrinta caawa aan usoo noqonaya. Arrinta caawa, sidoo Cabdiraxmaan sheegay, su-aashaad weydiisay su-aal fiican bay ahayd. Dadkan le garaad baa imanaya iyo 10 nin baa imanaya, waxaas anigu uma malaynaya inay tahay. Waa malahayga, waxba lama rumaysto. Meesha runta kuu sheegaya. Waxay u badan tahay ictiraaf inay tahay, waayo wariyayaasha waaweyn ee soo qoraya iyo siyaasiyiinta soo qoraya kelmadda la raaciyey waxa weeye foreign affairs, arrimaha dibadda. Ogowya.
Yaa soo qora ee uga qaateena adigu aad aragtay? Bal soo dhawo.
Waxaa soo qoray siyaasiyiin waaweyn iyo wariyayaal waaweyn iyo kuwo xitaa Geelan Media, dad fara badan iyo kuweenii hebelgalayd iyo
Okay, Geela Media muxuu soo qorayaa?
Wax weyn baa soo socda, waa kaas, laakiin arrimaha dibadday raaciyeen. Iminka ninka la yidhahdo Hebel Dahab, ninkan anaadu jeclaayeen, Ceerigaabo miyuu?
Waa Cabdilaahi Dahab, Cabdilaahi Dahab.
Ha, ninkan waan jeclahay ilaa amarkii ma xildhibaana imanay kale, waxaas aniga I don't think so.
Anigu caawa dhan qolalkooda cabaar baan dhegaysanayo, qosolkii baa iga dhammaaday. Qolka Mii Cabdi waa qolalka ugu waaweyn. Wayba wacayaanba niman, wayba wacayaan xildhibaanadii: "Hebelow, ma joogtaa mise waad baxday? Hebel ma joogta?"
Digniin baa loo diray. Warqadda digniinta loo qoray miyaad aragtay lasoo dhigay kulligood?
Waan arkay, laakiin qaar baan ha waa feeg warqadu ku soco.
Maya, wallahi Gelan Media xitaa wuxuu kusoo qoray qosol uu leeyahay ilaa 8 subaxnimo war laydinka raba.
Haddaa haddii Geela Mediaba soo dhigay, fake maaha, ku soco haye.
Waa fake. Marka anigu waxaan daawanayay qol
Gaarigii 40 litir wax ka badan ku shubta waa la xasaab garaynaya. War meesha waxbaa ka jira dee laaskii ku soco.
Qol waxaan dhegaysanayay hebel Ruush iyo maaqaan Buuhood la geerl inanta la yidhahdo aad u
Halkaas waa mid caadifadaysan, kaas waa waalan yahayba.
Buuhood la geerl bay madaxa iskashadeenoo
Bada weynan weeyaan kaas.
Waa
Anigu
waa ayabaa tiri hebel Ruushkaasi.
Anigu arrimahoodan iyaga inaan ka maqlaan
Caligeri waa bada waalan weeyaanoo waa Caligeri weeyaan waa bada waalan weeyaan.
Haa, waa bada waalan, waa runtiis, waa bada
Oh, maasha Allah, aniga iyo wuxuuna soo qabtay ayaan dhaweyd iyo Suldaan Cabdikariin, markaasaa qosolka iga dhamaaday ninkii caraysnay.
May.
Waar waa dad waalan, ku soco, ku soco.
Isaga anigu ma dhegaysanayna inanta Buuhoodle la yidhaahda aad realistic u ahayd, eeg isagoo qolku buu lahaa.
Waa Naagtaasi reerkooda runtay u sheegta markay doontee.
Absolutely, naagtaasaa si fiican u hadlaysay oo wax kasta kala jeexjeexday oo tiri war waad iska qaylinaysaa badowyaho. Niman waxaa jira 2000 oo askariyo meel la yidhahdo Falid yaala joogo oo Puntland wadatuu leeyahay hala garaaco. Ay tiri Somaliland baa dagaal kula jirtaa, Puntland aan dagaal la kala leedahay, Puntland ma farahay baruuro ku haystaan horaa la iska kiin celinaya. Yacni iyadaa siyaasadda aada u jeexjeexaysay, gudahooda dhibkay qabaan baan dhegaysanayaa anigu. That's my point. Arrinta caawa haddaan usoo noqdo, arrintan caawa waxaan u malaynaynaa inay tahay ictiraaf arrimaha dibadda. Michael Rubinka ee ninkii aada wax uga qori jiray Maraykanka ahaana Hargeyso caawa joogaa. Wasiirka arrimaha dibadda shalaytuu Maraykan ka yimi, uu soo degay isaguna. Marka waxaan la karkarinaya anigu ma malaynayo, I don't think inuu Garaad Jaamac Jigjiga hadduu yimaado inuu imanayo Hargeysa. Waxa weeyaan I don't think so anigu malahayga, laakiin in wax jiraan sugaydu inay noqoto ictiraaf un baan u malaynayaa. Sida la leeyahay dee waxbaa dad lagu jeedinaya. Waa kii Sultaan Siciidna hadlay, isaguna afka furtay, yidhi dadka dilaaliinta oo xagga idinku baydha, qarannimada lama iibsadee, dadna lama sii daynayo, dadka yaan la kicinin. Marka iyo qolyahan anigu waxaan dhegaystay reerihii dhulka laga qaatay ee Arabka ahaa, Liibaan Alcadaala khadka soo geliyey, afar blood oo afar reer, waxa weeye shan reer oo maxaa la yidhahdaa Araba iyo laba reer oo Habarawala, waxa weeyaan 13 balood oo isku dhegsan weeyaan. Wuxuu ku leeyahay madaxweynuhu 13 sanoonu jaar ahayn intaanu madaxweyne noqon, juuq nooma odhan, waxba nooma odhan. Imika waxay nagu yidhaahdeen annaga afartayada balood, afar balood baa meel kale laydinka siinayaa, 15,000-na waa laydinku darayaa.
Naagtani Ii kaadi, ii kaadi, qofkan waa gaalad ii saaran.
Xaag baaba.
Qofkan waa naag xun Soomaaliyeed oo gaalad ah, aqalkeedan galay. Qofkan ma aragta?
Qofku waaye.
Nacata bay xidhantaa toor ee wasaqadan.
Halkay joogtaana magaceed?
Oo qofkan la jiifi iyo mooye jiifi.
Injiin something.
Ha.
Ya. Marka waxay yidhahdeen sida annagoo nagula heshiinay nalamaba sugina, 4 in the morning madax maxaa la yidhahdaa, marwada madaxweynaha 4tii subaxnimo iyadaa taagnayd oo fideogii askartiibaaba lasoo dhigay, cagaf cagafta gelinaysay, iyadaaba taagnayd oo dalbanaysay. Dabeedna askarigii lasoo diray layidhi jajabi baa yidhi waa dhulkan yaa iskale? Hadda waa askarigii mase yidhahdeen annagaa iskale oo 30 sanoba lahayd. Dee haddaad leedihin yaa doonaya? Dee madaxweynaha doonaya, dee madaxweynuhu muyni ka iibsado. Marka iyagu qudhooda aad bay reerkaasi u kaceen, waayo madaxweynuhu hadduu doonayo meel kaluu filo ka dhisan lahaa, wuxuu seexan lahaa madaxtooyada. Waxaa jira lot of alternative kaluu samayn lahaa, laakiin reer meel degan cagaf cagaf.
Naaye, naagta Etoobiyaanad bay ahayd, inaan tuuro mahayn, inaan wax weydiinay ahayd. Ku soco, waan galay.
Waa iska soo qabsan doontaa.
Waa Etoobiyaan bay ahayd, ku soco, ha.
Inuu waxay ahayd alternative kale uu sameeyo, laakiinse qiimihii baanu ku heshiin weyne, waayo baloodhkiiba waa 70,000. Marka shan ilaa lix reer oo min 70 ah waa iyo 1 milyan meelahaas wey, 13 balood 900,000 iyo bay noqonaya. Marka qiimihii baa layga dhim waayo, madaxweynaha xaaskiisii baa dalbanayso 4tii subaxnimo kabaha soo gashatay. That's disgusting. Waxa weeyaan waa kuwii dumarkoodana hadlay. Waxaan ka mabsuuday gabadhay hadlaysa ku celcelinaysay ma madaxweynaha dee waxaa tahay buurta Gacan Libaax, buurtaadii ku noqo.
So funny. Marka uma malaynaya in dadkan lagu kicinayo, lagu joojinayo, laakiin wax way jiraan, waxaa jiraan oo wax khayr laalaha ka dhigo. Laakiin 10 qof baa imanaya Soomaalina. Hadday yimaadaan, maxay kusoo kordhinayaan? Lacag unbay ka qaadanayaan mushaahare. I don't see inay tahay guul la gaadhay. Haddii habeen hore waxaan lahaa 10,000 hadday noo timaado, inagunbay lacag naga qaadanayaan. Haddeertaba qolkooda waxay ka sheegayeen 2,000 oo askari oo jooga ereyadaas in durbaba lacagtoodii, mushaaradoodii lagu wareejiyey ninka la yidhahdo ina Cambaashe oo loo xilsaaray oo mushaharkoodii la siinayo. Marka wax alle waxay kuu soo kordhinayaan 10,000 oo Laascaanood jooga hadday caawa Hargeysa loogu yimaado loogu feesteeyo, anigu maba arko, other than inay iyagu dad lacag aan haysanoo lacag loo qaybinaya ay tahay unbay ila muuqataa. Marka dad kale cid baa inoo imanaysaa, waxay bedeli kartaa ma jirto. Halka waa kii maanta ka lahaa markuu af Ingiriisiga ku hadlayay ninkii hebel Balcad la lahaa. Waxaad moodaa dowlad teena la yidhahdaa haa iyo maya, laakiin tooda ay naga sii daran oon ismaqlaynin. Madaxweyne Xasan Sheekh intuu khudbadeeyey buu yidhi halkan waxaa jira Soomaaliya iyo Somaliland, waana wuuna caddeeyey. Ninkan hebel Balcadna wuxuu yidhi waxaa jira maxaa la yidhahdaa waqooyi bari iyo intan dhexo inaka ah iyo Awdal oonu dowladu samaynayno. Marka waa dowladan iyaduba ismaqlayn. Waxaan ku qoray meesha markuu sidaa lahaa madaxweynihiisa muu dhagaysto hebel Balcadku inuu isagu isagoo wasiiro sidaa u hadlaya, kii ka weynaabaa sida kale u hadlay. Marka dadkan imanaya anigu wax qiimaa inoo samaynayaanna ma arko, waxay soo kordhinayaan ma arko, laakiin ictiraaf hadduu imanayo waa soo dhaweyneynaa, waana arrin aada u wanaagsan weeyaan. Dee adduunyadu waayaheeday leedaho. Waa kan imika nimankii Xuutiyiinta ee Sacuudigiina baaba iskaga dhigay. Hadday Sacuudigu, waxaan garanayaa berigii dagaalkii khaliij kii ugu horreeyey Ciraaq waan joogay 90gii, waxay odhan jireen markay u dhaaranayaan hal taraqa kabriid, berigaa kabriidada la isticmaali jiray, hal kabriidoon ceelka batroolka saa ugu ridna Aramco ayaaynu ku filan oo dhaqaalihiina waa hoos u dhacaya, waa shidaalkiina, yacni nolosha. Imika Sacuudigu diyaaraduhu ku duqeeyey, maxaa la yidhahdaa, Xuutiyiintii, iyaguna Arabkay soo duqeeyeen. Maxaa imika faa'iiday? Imika Sacuudigii iyo dagaalkii wuu sii ballaadhay, kuwana way garaacayaan, kuwana drone bay ku dhiftay. Xalayta waxaa lagu leeyahay markaba leydhka baktiistay.
Barika duriyadda ima tahay inantaan moodayo duriyadda ay ku soco maybe.
Markabkaasi maasha Allah wuu iska quusay, leyrhkii uu baktiistay, wuxuu baktiistay maxaa la yidhahdaa, bahalkii lagala soconayey wixii oo dhan. Wuxuu islahaa bisuhuula iskaga mar, hal diyaarad, hal drone baa loo soo diro, buf, waa la ololiyey. Iyaguna way qaateen oo dekadihii oo dhammaa ilaa Xadramuud ilaa adduunkii oo dhan bay cagta mariyeen. Kuwana drone bay u direenoo Arabkay garaaceen. Marka waxa weeyaan Sacuudiga meelaanu ka filanayn bay kaga timi. Waxa weeyaan Sacuudiguna in saas loo yeelo wallahi waan ku faraxsanay, laana Sacuudiga khaayin buu noqday. Khaayinimada waxa weeyaan dadaan colaad kala dhaxaynin saddex meelood buu in la yidhaahdo Imaaraadkaa xooshay, isagaa xooshay, Suudaan lug buu ku leeyahay oo maxaa la yidhahdaa, Yeman saas u walaaqayo, labada qoluu kala mid raacay, inakuu doonayo inuuna soo dhex galo. Waa kan Xasan Sheikh u tababaraya ciidamada. Marka Sacuudiga isagaa fadhiisan waayey oo doonaya inuu Afrika iyo shaqo aanu lahayn iyo Carab aanu shaqo ku lahayn geliye, dhaaf hala garaace. Marka anigu waxaan keliya idiin sheegaya Michael Rubin inuu joogo Hargeysa caawa. Maraykanna uu ka yimi. It could be Maraykankuma bilowna ictiraafa, who knows? Wasiirka arrimaha
Warar buu raadiyey.
Yeah.
Haye waay.
Waxaan akrinaya wargeys ay leeyihiin qolada conservative-ka Mareykanka, Washington Examiner la yiraahdo, waana wargeys weyn runtii ayaan akrinayay. Marka op-ed baa lagu soo bandhigay. Op-edka waxaa la yirahdaa macnaha waa
Qolada saliidda.
Ha, op-edku OPEC maaha, waa op-ed. Op-ed waxa waa opinion editorial, mataqaanaa writing, wax noocaas weeyaan. Marka qoraal dheer oo ay ku leeyihiin Maraykanku ma aha in uu kharash ku bixiyo dhisidda Soomaaliya, marka meel dhisan baa jirta, inuu iyada aqoonsado ayaa yani uga wanaagsan. Marka waxay isbarbandhigeen muhiimadda
TikTokerka weeyaan, waa runta, waan akhriyay TikTok Soomaali, waan Maraykanka waan arkay.
Somaliland bay aad uga hadleen runtii. Marka waa qofka rabaa soo akhriyo, aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Warar badan baa hadda Twitterka soo taraya, waxay leeyihiin Etoobiya inay Somaliland aqoonsato ayaa warka loo badinaya. Warka kale ee xiga isaguna aadka loo haya hadal hayana waxa weeye dhowr wadan oo Afrikaana, Eswatini baa ka mid ah, Marocco dad baa sheegaya, Laakiin Botswana la sheegayaa.
Botswana.
Laakiin waxaa loo badinayaa wadanka Eswatini iyo Etoobiya, labadaasaa loo badinaya oo labaduba iminka maaragtay Etoobiya weliba iminka marmarsiya haysataayo. Dee Xasan Sheekh iminka ma haysto mandate, ma haysto. Maadaamase mandate haysan way ka faa'iideysan kartaa oo mandate dushiisa ku gowrici karaysaa laanno marka.
Ana waxaan u malaynaya Iswatini weeye, waad arki doontaan.
Eswatini hadday Somaliland aqoonsato, South Africana wayna aqoonsanaysaa oo South Africa way ku xigtaa laanno Eswatinidu waa xaafad yaroo South Africa ku dhex taala, markaa South Africa iska hormarinaysa.
Waayo. Dadkana laakiin Qaniya xaafadaa yar waa qani, ogo.
Ha, xaafaddu waa qani, laakiin waa South Africa. Midda kale, 90%, 78% waa dumar. Marka xaliimooyinka
Boqorkuna afar buu iska guursadaa iyo shan iyo lix oo caloosha iska qaawiya.
boqolka Afar buu guursadaaye. Libaaxow, inaadeer xaggaad iga qaniintay? Way maantana sidaasaad ii maagaysay, qol kalead iga maagaysay.
Waryaa, ictisaam baa lagugu soo eedeynaya de, waa tahay baan malaynayaa, waxaa lagu leeyahay ninkan waa ictisaam oo
Maya. Isagu halkuu iga maagay inuu ii sheegaa wanaagsan. Inaa ictisaam ahaada dhib ma lahane.
Mee qolkiisaynu gelaynaa sugo. Waa maaragtay qolyahan Somalilandka iyo dee dadkan maaragtay Somalilandta la colka ah, qofka maaragtay wax kala garanaya ama wax ka hadla way Way maagaan.
Muusan yara maaga maanta boqolkiiba.
Marka qolkiisaynu gelaynaa. Bal horta waa ayo isagu? Horta adigu yaa tahay?
Soo baara, soo baara, soo baara ninkaa ii soo baara.
Lughayuuba ku leeyahay, miyaad fahansanayn?
Libaax.
Dee Lughaya halkay tahay garta, qabiilka waad garanaysaa, macruuf miyaanu in lahay libaaxa Lughaya.
Lughayada Waa la iskaga soo qortaaye warkaaga wado
Anyway, wuuba muud buu gala. Waxaan doonayaa bal in yar kor fuula, maxaa la yidhahdaa, fa in yar eega arrintan, maxaa la yidhaahdaa, maxay sida inila ekayd hadalkii Sultaan Siciid maanta uu ku hadlay?
Injineerka falanqada yaqaaneen u daynayna.
Sultaan Siciid, anigu waxaan u arkaa inuu yahay nin madaxweynuhu soo diray, oo xisbiga Wadani baa soo diray, oo waxaa soo diray weliba ama madaxweynaha ama waxaa soo diray Xirsi baa soo diray. Hadalkiisuna wuxuu ahaa hadalkii Buur Madow lagu saxayay buu ahaa. Muhiimadda koowaad ee hadalkiisa ahayd in hadalkii Buur Madow uu saxabay ahayd. Sida uu hadlay marka fiiriyana, hadalkiisu golakafuul muu ahayn. Golakafuulka waxaa la yidhahdaa Buur Madow hadalkiisu golakafuul buu ahaa. Nin kasta oo ka daba hadlana hadalkiisu golakafuul buu ahaa. Laakiin Sultaan Siciid hadalkiisu wuxuu ahaa hadal la xisaabiyey, qodobaysnaa, qodobada iyo qaabka u dhigay kulli suldaanka loo soo waqti badan ee macnaha lagula soo celiyey weeyaan. Markaa wuu hadlay si guud marka la fiiriyo in cadowguu jiro, arrintan si khaldan looga faa'iidaysanayo, maaragtay ictisaam iyo balaaye waxaan isdaba socdaa, maaragtay inay sheeko mataqaan Somaliland liddi ku ay tahay, wuu ku saxsanaa 100%, waa intaan sheegayna. Marka waxaa laga yaabaa un waxyaabo kaloo iska xoogaa maaragtay waxaa jirta moogtahay markuu reerku hadlayo xoogaa reerkii mataqaana inuu isku soo yaro jeediyo oo isagii yani uu noqdo nin marjac ah oo kale, waa iska caadi maaragtay. Marka laakiin anu waxaan kulley waxaa aniga ila tahay sida xisaabta dhan marka la isku daro, waxay ila tahay waxa weeye ninkaas suldaanku siduu u hadlay, muhiimadda koowaad waxay ahayd kow dowladda inuu difaaco, hadalkii Buurmadowna maaragtay oo dee siyaasadda arrimaha dibadda khilaafsanaana meesha inuu ka saaro. Inuu Buurmadow xali ka badbaadinayana waa laga yaabaa, uu yiri anaa hadlaya, iska daaya, xirnina jeelkaa geeliyo. Taasna way dhici kartaa, waa wax dhici karta.
Uu Badbaadina accusation Buur Madoobuba uu dhulka la dhaco yiri dee qarankiibaad dilaal ka noqotay aad doonaysaa inaad iibsatid, uu kusii adkeeyba ku yiri gacan bira laysaga kaa qabanaya.
laakiin Marka la fiiriyo siyaasadda normal, marka siyaasadda la fiiriyo, Buur Madow dowladdu imika inay xirtay ku qasban tahay haddii sharcigaa raacayso. Si aan loo xirin marka isagaa wuxuu yiri anaa la hadlaya Anaa la hadlaya oo canaananaya oo wax kasta ku leh.
Waa inuu la dul maraa isagu dee.
Marka hadhow wuxuu noqonayaa nin dee hadalkiisii laga jawaabay oo reerkiisii ka jawaabeen bay noqonaysaa.
Hade fahma.
Buur Madow mida kale, Buur Madow markaa fiirisidna Suldaan Cabdilaahi buu ka daba hadlayay isaguna, oo Suldaan Cabdilaahi waa kii maalintii dhaweyd hadlay. Buur Madowna caadiyan marka Suldaan Cabdilaahi hadlo balaayo kiciyaa, ma garanayo meeshu balaayada ka keeno, laakiin sheeke aan
Injineero, xabadan kuu raaciyo. Buur Madow oo hadla haddaad aragtid, igana qora kelmadda. Marka meel shirka dhaco ee loo wacan waayo ayuu mikrofoonada soo wacdaa. Haddana hadda kabacdina ogaada, ayaantii dhawaydu lahaa hudheeladana laka casumi waayena wuu sheegay, gabadha soo dhaweynteedana wuu sheegay. Mar alla marka hansar laga qaadi waayo, loo wacan waayo, isaguna mikrofoon buu qabsadaa. Hadda ka horna way dhacday taana xisaab ku
Aniga waxaan leeyahay ninkaa aad ha ugu talax tegina.
Anigu waxaan idin
Wallaahi qofkii iskeenay waxa halkaa ka sheegaba waa la dabagalaya, cidu doona ha noqdo, ilaahu muu noqdo adeerkay oo muu noqdo.
Laakiin
Anigu waxaan idin leeyahay ninka masiirkiina ama doorasho ku qabta, doorasho masiirkiina ku yimaada, ama digreeto doorasho ku timid masiirkiina wax lagu siiyo, ama suldaan ah ama wuxuu doono ha noqdo, hadduu ummaddaas uu magacooda wax ku yahay, masiirkooda uu ku xadgudbo, gidaarka ka laalaadiya. Gidaarka ka laalaadiya.
Waxaa mid kalaan kuu sheegaya, ta kalaan doonaya inaan raaciyo, injineero, sorry, waad iga yara qaadataan oo dhamaynay. Ninkii halkaa ka khudbadaynayay ee wasiirka isku sheegayay, mid kasta waa la fuulaya, qabiilku doona ha noqdo, ee yidhi waxaan ahay wasiir Dhulbahante, dowladda wasiir Somaliland uu u yahay, hadduu wasiir Dhulbahante yahay waa inuu Laascaanood tagaa, ee ku celcelinayay beeraha beelaha dhexe iyo kan iyo kida iyo kida, anigu wasiir Dhulbahanta wuxuu doonayaa in Laascaanood lagaga sheekeeyo. War ninku geesisana sidoo Hargeysa uga dhexday ma arkayseen kan, ma arkayseen? No, excuse me, xil baa dowladeed baa ku saaran, waa inuu hadalkaagu tirsan yahay. Yes, ciddaad doontid la hadal, laakiin intaad halkaas soo istaagteed inaad tirahda anigu wasiir Dhulbahantaanahay, dowladda ka dhigatay wasiirka ayaaba ku khaldan, leanna waxa weeyaan titlekiisiibuu meel kaga dhacay. Wasiir Somalilandera weeyaan, qarankaasoo dhan buu wasiir u yahay. Hadduu Dhulbahanto qura wasiir u yahay, dee Laascaanood ninkaas ha tago. Si xun buu kaasiba u hadlay, qofkii hadlaba waa laga daba qaadanaya. Ku soco, injineer.
Anigu maa localkaba inaga daysaanoo arrimaha kale inoo falanqaysaan, sidii arrimihii wararka dee iminka soconaya oo kale, arrimihii haddii
War update buu ku siiyaa.
Bal ka yare miskiinka baan soo dayniya isuga. Ay, bal soo daa warka ha.
Daa war update wixii weynaa soo socday ee dowlad maanta caawa lagu soo qoray baraha bulshada. Horta waa 12 xildhibaan, toddoba Dhulbahantay, saddex Warsangeliya, warkaa soo ogaaday iyo Kalafoot, macna Kalafoot hogaaminaya.
Kala foota isagaa nooga imanaya, anuu kala footaba naga rabnaba.
12-kaas beri Hargeysa kusoo dhaweynaysaan. 14 maxbuusta ooda laga qaado hadda Jigjiga joogaan bilaa shuruudda lagu daayay oo ku jiro
Oo reer Dhulbahanta ah.
Haa wallah, 14-ka wallah waa xaqiiqada, Jijigana la hadlay wallah.
Wallaahi ha odhanin war waxaasna
Mee iska daa.
Billaahi tallaahi
Iska daa, waa jambale, waa jambale, waa kuwama, bal noo sheeg kuwa ku jira.
Iyo Cumar Geelaa soo diray ka dhis.
Daa nomad, nomad.
Xildhibaankii waa ku jira adeer. Maanta ma dad degtaan adhe Facebook soo fiiri horta hadda yar digo qofuu digo soo fiiri.
War annaga Facebooka noo sheega, Facebookaba annagaa samayna gebigiisaba eh. Elon Musk baanuba la hadli doonaaba haddaan doonne. Dhegeyso. Yaa waa kuwama, bal noo sheeg 14-ka xildhibaan.
Dee walaahi 14-ka xildhibaantina waa 14-ka xildhibaan mise maxaabiista sheegaysaa?
De ma adaa yidhi 14 xildhibaan baa la qaaday, noo sheeg.
14 Maxaabiista kuri.
Maxaabiista. Noo sheeg 14-ka maxaabiista.
Maxaabiista horta dagaalka kuwii lagu qabtay baa ahaayeen Gooja Cadde oo Faysal Cabdi Bootaan qaban jiray ninkii
Waa kuwama, annaga ha noo sheegin hebel baa qabtay iyo arrintaas la sheeg magacyadooda.
Wallahi hadda inaad wax hadda lasoo dhigay oo la xusi karo waxaa ku jira xildhibaanka ku jira wallahi.
Oo haddaba magacyadooda markaad soo raadisay ii kaalay igu soo noqo, iska tag. Waxa weeye marka maaragtay jahwareeraan anigu waan aqaana.
Waxaas
Kicis buu rabaa, kicis buu rabaa. Xildhibaankaa ku jiro dad buu rabaa inuu sii kiciyo.
Anigu waxaan
Xildhibaankaa ku jiro miyaad maqlaynin?
Ma xildhibaankaa lasii daynayaa iyo caruura meesha jooga?
May, anigu waxaan oo dhan waan fahansanahay. Engineerow, bal hadalkana ku soco. Inanta
Wareedhe, waa shaqaan ku jiraaye. 14 xildhibaan baa soo socda, 14 xildhibaanna waa lasii deynayaayo. Meesha xildhibaanadu ka soo socdaan baa maxaabiis la geenaya. Kuwii ladnaa ka soo socdaan miyaad waalantiin? Si kale u fakera. Bal wuxuu inii sheegayaa xildhibaanaa xaggaa ka soo socda oo soo dhiibayo, miskiin yaroo jeel ku jiraa la geenayaa buu ku leeyahay.
War xogtaas inaan xog sugan aan hayna masiideyna baash.
War xoga suganna ma haysaa beenjiri.
Xaggaad xog sugan nooga haysaa? Meeshaad ku leedahay xildhibaanadii baa iska soo dhiibayaad ku leedahay. Meel la iska soo dhiibayaad ku leedahay, maxaabiis baa la geenaya.
Aniga may maqlaysaan? Nimankan lalama murmo wixii ay ku yidhaahdaan.
Aad ka dhegaysataan maaha.
Dee ma naga ka dhagaysana, ma iska shubo, iska tag baanu ku nidhi ilmaadeerayaal.
Maxaabiis iyo waxa ka sheekaysan garan maynaa.
Danaheena kale inoo wada. Waxaan qofkan yar wuxuu inoo sheegayaa, maxaad weliya noo sheegaysaa? Warar baanu wadanaa caawa, waan faraxsanay, wadogtay meel walba wax weyn baa soo socda. Maxaad noo wadaa?
Horta xawaay, xildhibaanada la sheegaya waa lix xildhibaan kowdhe.
Waan gartay. Miyaa lasoo Konfigreeyey?
Waa afar. Conform wey kuwaasi, waa biyo kama dhibcaan.
Hay, maxay kala yihiin?
Afar waa Warsangeli, labana waa Dhulbahanta.
Warsangeli anagu managaaba Maxay Warsangeligu la soo yaacayaan?
Kowdhe.
Anagu Dhulbahantu baan rabna, anaga Warsangeli rabnaba.
Arrintii markaa baryahan badee dhaqdhaqaaqooda aad baa loola socday. Caawa Laascaanood xildhibaanadii cadceedu ilaahu noo soo bixi bay ka joogtaa kowdhe.
Sidee cadceedda ilahu noogu soo bixi? Maxay ka wadaan?
Dee nimanka intayna Somaliland ba la kulmin baa laleeyahay xilkii baa laga qaadayaa. Marka iyagoo shacab ha la kulmin hadday doonaan.
Waan gartay. Oo maalin kasta ma kii soo dhaqaaqaba xilkaa laga qaadaya?
Haa, may 60.
Oo maxaa samaynaysaa? Kadambaa magacawda, annagu soo tegaya halkaa laftigeeda teetal bayba annagayba lacag naga guranayaan.
Duuliyo ka ugu dambeeya qaadi doona.
Waxaa horta saddex
Ka ugu dambeeya
saddex kulan oo hore horta 60 xildhibaan.
Duuliya imisuu jira? Kii hore 14 buu yidhi, duuliyana lix buu yidhi.
May kii hore inaan maxaabiist waxbuu ka sheekeynayay, 14 maxbuus buu sheegayay.
Maya. Waar maya, dhowr iyo toban xildhibaan buu sheegayay, adiguna qaar baad jartay.
May, waa lix xildhibaan wey xaqiiqada. Hadda berrina waad arki doontaan dee kolley iyagoo shacab oo
Labada Dhulbahante waa kuwama? Labada Dhulbahante waa kala iyo?
Labada Dhulbahanteen waa nin Xasan Ugaas kowdhe.
Haye.
Waa nimankii Dhulbahantay xaggaa dambe ee Musharteen ka xigay.
Waan garta. Oo kaas buu naga soo daray ma jeerteen iyo qabto. Haye.
Nimankii Bahanugaalid.
Waan garta.
Qayaad iyo Xasan Ugaasi.
Waan garta. Wax kale ku dar. Yaa kale la socda?
Labadaas reerba waa labadaa nin, inta kale dee waa Warsangeli.
Waxaad ka warantaa, waxaanu arkaynay Fihiimo qaadaysa ka reystay bukaamadii. Arrintaa maxaa ka jira? Fihiimo maxaa waalay?
Fihiim horta meeshan waan uga hambalyeynaya, waa xildhibaan Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaan xog hoose ku hayo waa la magacaabi doonaa dabcan.
Haye.
Caawana dee sugayda waxaa lagu sheegay berri haddii Ilaahay idmo isku shaandhayn ballaaran baa ka dhici doonta dowladda Somaliland. Marka wasiirada soo muuqan doona inay ka mid tahay baan maqlayaa. Hadday arrintaasi dhacdo oo Fihiima halkaa xil ka qabato,
Haye, waa ba'deen.
Waa dhirbaaxo.
Waan garta.
Kowle.
Waan garta.
Dhirbaaxo waxay ku noqonaysaa horta nimankii jidkaa loo galayoo jigjigadan odaygan kulmiyaa dadka mashquulinaya. Nimankani ma daraad bayba iska xaroon lahayn 60 nin.
Haye.
Magarad?
Haye.
Oday yaroo Kulmiye la yidhahdaa Jigjiga u fadhiya.
Odagaas waa dilaal.
May halkaas u fadhiyaayo, isagaa mashquuliyeyba. Hadda nimankii berri markii aroorta xilka laga qaado dee shacab bay noqon. Somaliland waxba kuma falayso. Waxaa laga yaaba in telefoonada laga qaban waayo bal dee magaaladaas niyu ka qoyela meelahaas ka aada. Garanaysaa?
Waaye. Wax kale miyaa
Weyn ma yeelanayso.
Jid baa maanta soo wadaya.
Marka
Haye.
Berrito Fahiimaha haddii xilkaa loo magacaabo way ka faa'iidaysatay iyadu. Waxay heli doontaa staff, waxay heli doontaa xaquuqdii wasiirku lahaan jiray. Burcaan way booqan doontaa sidaan maqlayo islaamiha Habar Jeclo qaylqayl.
Guri G+2 yabaa iyada loo dhisay. Guryihii hore waxaan G+1, iyada G+2 baa loo dhisay.
Haa, dabcan waxaa maqlay dadkan Habar Jecle Sool waa Somaliland ku haya soo qalbi jibin doontaa. Meeshii bay soo mari doontaa marka.
War annaga Nacnacda nala soo doono. Ninka hadlay buu hodle ka hadlay le een Waxaan ku baaqayaa nabadgelyo, maxaabiistana in la sii daayay. Yidhi garaad baan hay, muxuu yahay kaasina?
3 sano headlinekiina Dhulbahantaa saaran, camal kale ma lihidin miya? Ilaahay ma camal ka baridaan? Ma Dhulbahantaa nolol idiin noqday 90?
Annagu waali baan ka sheekayn karaynaa, waalidii baynu ku saafkarta. Qofka nabad iyo caano u qorantay, nabad iyo caano, nabad iyo caano, nabad iyo caano. In badan baad saarad qolka, mana hadlaysid. Ii kaadi duriyadda, duriyadda.
Oon hadlaya, adigaa idin ixtiraamaya, dee waad iska dhex hadlaysaa, ma hadli karaa?
Waaye, adigu xaggaad ka soo jeedaa? Ma
Nabadii canaanaa garanaya, waa nin wanaagsan weeyaane, sii daa, waa nin.
Ah, aad baan ku salaamaya Arsa.
Okay, ku soco.
Soo dhow. Xaguu ka soo jeedaa horta? Waxaan doonayaa inuu xoqdo kaadhkiisa, adresskiisa.
Somalilander baan.
Waa Somalilander, Georgia.
Somaliland.
War Georgia waa saaxiibkaygii Georgia.
Ku salaamaya saaxib, aad baan ku salaamaya. Horta waxa weeye xoogaa waan in badan baan idin dhegeysanaya, waa runtaan saarnaa. Waxaa la yidhi haddaanad dhegeysto wacan noqo bay yidhahdaan gaaladu, si aad hadlo fiican u noqoto. Marka dhegeysigu in badan wax xun maaha. Horta Somaliland midi waa midda hore. Horta Somaliland markaynu nahay, waxaad moodaa siyaasadda adduunka oo dhan baa isku qasan imika, innaguna taasumaynu qayb ka nahay in ay waxoogaa isku dhexyaac badan inuu jiro iyo degdeg fara badani. Adduunida waxyaab wax badan baad dee arkaysaa oo waxaad u qaadan weyday iyo waxaad la yaabtaba. 3 habeen ka hor baa telefishinka dowladda Iiraan baa wuxuu soo qaatay khariiradda Somaliland iyo Soomaaliya kala saaray, isagoo naxariis aanay ka ahayn oo faalaynaya. Markaasaa qolooyin saxaafadda Sacuudigaabaa waxay ku dacayadeynayeen Iiraan waxay rabtaa inay Somaliland aqoonsato. Markaasaa xoogaa viral bay Twitter keero noqotay. Marka horta dee wax xaqiiqa way ahayd inay labada saxaafiyadoodba waxaa qoreen, laakiin maaha siday u dhigayeen kuwan Sacuudigu, kuwa kale.
Ah, codkuu
wax wax goynaya u ahayn ole miga go'ay.
May, hadda waa Waa lagu maqlaya hadda, ku soco.
Layma maqlayo miya? Okay. Marka taasaabad aan xaqiiqo ahayn oo dee aad arkaysaa sida laysu dacaadeynayo, tviyadii caalamku ay isdacaadaynayaan, iyadaynu garanayno labada wadanta inoo dhow. Waa qof Qof baa qof baa hoon inagu dhex garaacay.
Qofkan muxuu yimi? Waalan yahay. Ku soco. Ku soco, mud baan
Marka horta mid waa inaynu fahanno, Somaliland markaynu nahay, horta waxaad moodaa dadkeennu waxaynu iskala qabsannay.
Ah, waan tuuraya si qofkan. Qof ogaan inoo disturb garaynaya, waan tuuraya.
That's okay. Marka horta waxa weeye, Somaliland markaynu nahay, dadku waxaad moodaa inay iskala qabsadeen aqoonsi la'aantii iyo inay normalize gareeyeen duruufo inagu kalifay dartood. Horta aqoonsiga in badan waxaan maqlayay dad badan oo looga qaateena, laakiin wax official oo dowlad matalaya aan ahayn. Qaar badan waxay leeyihiin hadday aqoonsi dal kala noqoto, waa dal kale yare la yidhaaha Eswatini ayay dadku aad carabka ugu badinayaan. Dalkaasina waxa weeye waa dalka keliya China ka soo horjeeda ee Taiwan aqoonsan weeye. Waa dal yar oo Koonfur Afrika ku yaala oo Swaziland baa la odhan jiray markii hore, Eswatini buu la baxay, boqor baa xukuma. Dee xarunta Midowga Africa kursi buu ku leeyahay. Waa wadan dhowr iyo kontonka dal ee Africa ka mid ah oo caalami ah. Laakiin dee maaha stake weyn oo kii Israa'iil oo kale ah maaha. Marka hadduu kaa noqdo, inagu xun bay inoo kordhinaysaa oo waxba inaga xumayn mayso, oo inagoon aqoonsi hayse. Waxaad og tihiin hantideenna, ganacsigeenna iyo dhaqaalaheennu maanta Jabuuti oo aynaan isku wanaagsanin bay in badan dhex mari jireen, in badanna hadda ay dhex martaa, oo duruufinigu kaliftay aqoonsi la'aanta darteed. Waxay nagaga xidhan bar reconciliation systemka dunida iyo inshuranka dunida oynaan ku xidhnayn. Marka horta aqoonsiga dadku inay fahmaan baa wanaagsan. Waxaynu ahayn gaadhi bilaa liisana baynu caalamka ku dhex wadnay dhowr iyo 30 sannadood, wax sahlan maaha. Marka horka aqoonsigu waa liisankii wey, waa liisankii dowladnimo. Imagine garee dowlad yaroo Geeska Afrika ku taala oo Jabuuti la yidhaahdo oo aan aqoon oo aqoonsigaaga ka soo horjeeda oo ku dhaqan taqaana oo ilaa gunta ku garanaysa, oo haddana waxa weeye aad ku qasban tahay hantidaada inay dhex marayso oo siyaabo fara badan ay involve kugu ahayd. Dee faa'iidada ugu yar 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 aynu ka heli karnaa waxa weeye dal aan iyagana ogolayn, innagana ogolayn, innagana ayna aqoonsan inay waxaynu dhex maraan, ugu yaraan safe garowno.
Marka hal daloo ina aqoonsada, ha weynaada ha yaraado, wax sahlan maaha. Midda labaad waxa weeye waxyaabaha localkaa ee inaga dhaca innaga oo even taa Soolbari ay ku jirto. Golaha wasiirada Somaliland u fadhiistay waxay soo saareen in magaca Soolbari la isticmaalo oo aan waxaan Waqooyi Bari la idhaa la isticmaalin. Waxayd kalfadhi heer wasiir bay ahayd markaa dee oo qaybta fulinta ee dowladda madaxweynuhu hogaamiya. Marka innaguna waxaan ku qasbanay dee haddaynu Somalilander nahay inaynu aamino articleska ka soo baxa dowladnimada. Marka dadku aad ha u isticmaalaan ereyga Soolbari markaynu dee Somalilanders nahay. Sidaa markay tahay
Sool Bari baaban anigu waxaan idhahdaa Sool, ha, Sool Bari baaban anigu idhahdaa.
Ha.
Iyo degma Laascaanood iyo dee ha dad waan arkay dad innagaabaa Waqooyi Bari ku odhanaya, waan la yaabaaba.
Absolutely. Ha, waka. Marka horta ereyga inaynu isticmaalaa waa muhiim. Ta kale waxa weeye, waxaad moodaa xuduudka Somaliland waxaa la calaamadiyey 1884, waa from Lowyacadda to Geedka Yoocada, waa 176,000 oo kilomitro square ah. Dadka dhex degan waa Somalilandristi. Taa inaynu kor ka goosanaa wanaagsan. Qofka ina ogol, waxaan jeedaa qofka aan dowladnimada Somaliland ogolayn inuu macna inoo sameeyo maaha. Waa inay muquuninteennu wax samaysaa, iibinteennu wax samaysaa, ideologigay ku diidayaan mid baabiinaya oo ka sarreeya inaynu keennaa loo baahan yahay. Ama xirfad ha ku dhisnaado ama xoog ha ku dhisnaado, xoog iyo xeeladba. Dowladuhuna waxaa la yidhahaa markay wax gelayaan saddex nooc bay wax u galaan. Mid waa maskax, midna waa af, midna waxa weeye baa la yidhaahdaa waa xoogo, waa ta ugu liidatay, waa gacan weeye. Dunida maskaxdaana aad wax u burburisa. Marka horta waa inaynu fahanaa wax kastoo xaggaa inaga soo galaa minus buu ku yahay dhinaca kale. Inay dadku taa fahmaan baa wanaagsan oo wax ka go'an weeye. Ta kale waxa weeye distoorkeenna dee 2001-dii loo codeeyey 97% waxaa inoogu qoran inay intaasoo dhan Somalilander tahay. Kii ay 1884 ka iyo kii 60-gii aynu wax ku qaybsay 33-kii xildhibaana, baarlamaanka Somaliland wuxuu ku fadhiyaa 82-ka xildhibaan, waa 2.5 lagu dhuftay 33-kii, 82-kaasuu ku fadhiyaa. Dadka sadhoobay ee argagixisada iyo meelaha shisheeye looga gacan haadiyey inaynu kartideedii keenno, inaynu maydhi karno oo inaan la leefal noqon, la looyooyotamin baa loo baahan yahay. Iyo ideology, adduunku fikir iyo ideology buu isku qabsadaa. Inaynu taa fahannaabaa wanaagsan oo inaan waxa weeye innagii iyagu aynaan sinmin, maadaama inagu aynu majoritygii dhuleedna nahay, majoritygii shacabna aynu nahay inteenna seefkii. Ta kale waxa weeye, waxaan maqlayay dhowr goor oo lagu soo celcelinaya, raallihaadan ku yaro dheeraado, waxaa lagu soo yaro celcelinayey in diblomaasiyaddu ay dal ina aqoonsanayo un tahay. Diblomaasiyaddu dal ina aqoonsanayo qura maaha. Iminka tusaale ahaan oo kale, waagii uu Israa'iil madaxweynuhu tegey, wuxuu yidhi 1000 kambani baa isdiiwaangeliyo. Wasiirkii ganacsiga muu yidhi mise maaliyadda ah wuxuu ku soo koobay 100 buu yidhi badnidoodu, dhammaantoodna inay nala kulmaan bay rabeen. Kambaniyada qaarkood waa Maraykan oo dadkani waxay leeyihiin Maraykanka Fortune 500 ka waxaa la yidhaha 500 ee kambaniya ugu sarreeya, waxay leeyihiin 26% ka mid ah, oo weliba kuwa top line-ka brand name-ka bay leeyihiin. Kambaniyadaas magaca Maraykanka qaarkood ku diiwaangashan yihiin, oo sababtii Maraykanka ku lahaa Somaliland iyo Soomaaliya caqabad bay nagu noqotay inaynu Somaliland maalgashano ama la xidhiidhno. Marka way kalaanu samaynaynaa oo Congresska, aqalka Congresska loo gudbinaya. Marka kambaniyada noocaas markay inoo imanayaan, uma baahnin inay nagu dhacdo sidii Xamar ku dhacday ee layidhi 95% baa lagaa qaadanaya. Sababtu waa maxay? Waa high risk. Eg, waa khatar wey. Iyagoo baadhayo berrigii laga baadhay ayaa haddana waxaa laga iibiya ideology ah in dhulkana ay shidaalka ka baadhay uu yahay dhul khatar badan. Deedna waxaa lagu dallacay wixii la qaadanayay, niman riski qaadanaya baa la iska dhigay. Marka inaynu Puntland oo Soomaaliya ka tirsan aynu nabadgelyo ahaan la heshiino, innagii Puntland intan viruska inagu dhex jirtana la iska dhex nadiifiyo. Keliya maaha un in kuwa loo danaynayo. Waxaa loo danaynayaa kambaniyada waaweyn ee billion dollar industryga aynu rabno inay khayraadkeeda soo saaraan. Ma rabno innaga inayna baqsaan oo meeshiina high risk u arkaan. Qofka miskiinkaa ee laga yaabo inaynu kumaan kun doolar siino ama aynu si kale aynu u kasbanno ama Somalilandarnimo ku kasbo ama duruuf kale ha kasabto, ay wax yar inagaga baxaan. Waa inaad sawirka weyn eegtaan, riskiga intaa yar ku jira ee uu kaala qayb qaadan kara in la nadiifiyo Oo ay billions of dollars ay kaa soo geli karto marka mustaqbalka la soo saaro resourceka ku jiro oo dhan iyo stabilityga ayaa ka muhiimsan. Waynanu sidaa u fikirno wey, guys. Waa iminka hal shidaal, hal sharikadoo tidhaaha maanta Ceerigaabo gudaheeda waxaan ka qodayaa shidaal. Haddaba Ceerigaabo gudaheeda oo Somaliland joogto, haddii intaasoo kilomitir ay still ay u jiraan meel risky, way ku baktayaan, way areada eegayaan. Waa same thing markii la odhan jiray gobollada bariga waa disputed area, eriyooyin aanay nabadgelyo darraba ka jirin baa la raaciyey. Sababtu waa maxay? Way u dhawaayeen. Marka waan ku yara dhaaraada, waan iska googosanayo, kusoo noqdo.
Waay, Khadar baan siinaynaa. Kuun coodan layada laftigood may hadlin, laakiin Khadar wuu dhacay, uu soo noqday because xoogaa uu nisu kar waay. Khadar, bal soo dhawow. Wararkana inoo soo koobkooba si dadka inoo wada gaadho. Mahad baa isla jooga, qaac rijaal aarka way wada badantiin. Nomaadiyadu way hadashay, seerkoo soo noqday. Bal soo dhawow Khadarow, dad mashquulsantayn qof kalan siinaynaa. Okay, waay, Khadar wuu soo bixi waay, iti waa mashquulsan yahay. Queen Coodanle.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Habeen wanaagsan dhammaantiin.
Waan kaa qaaday.
Dee Sugaay, sugaay, sugaay,
Khadarow, markaad hadal u baahato adaa nala hadli doono insha Allah. Ku soco.
Sugaay, sugaay, sugaay baynu ku jirnaa caawa. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Wararku aad bay u badan yihiin runtii. Wax inaga xaggeenu keliyana maahee, sidii horeba loo wada sheegay. Wargeysyo kale oo xitaa qoladii reer Soomaaliya soo dhigaysa, ninka Gaylan Media lebaa soo dhigay isna. Maxay ahayday dee xaaladdu maasha Allah weeyaan runtii. Articleka uu ka hadlayay injineerku ee lagu soo Washington muxuu ahaa nomade Washington i muu ahayne Washington Star baan u malaynaya inay ahayd.
Ay weeyaan baan malaynaysa.
Washington I, okay.
Anigaaba retweet gareeyo, soo eegayso.
Ma aha, articleka waxa qoray inan reer Somaliland oo aad iyo aad iyo aad waad garanaysaa, nomade haadka la yidhaahdaa Cabdi Daauud, waa reer Australia.
Cabdi Daawudka ayaamahan la wadwatay weeyaan, kaasaan garanaya.
Marka inankaasaa qoray.
Waa reer Australia, waa reer Australia Cabdi Daawud.
Waa reer Australia. Inankaasaa qoray, waa inan aad iyo aad xagga technologygana ugu fiican, dadka dhalinyarada aadka ugu ololeeya Somalilandna weeyaan, oo wargeysyo badan buu wararka u diraa. Marka runtii article aad u qiimo badan buu ahaa, dad badanna way qaateen because journaalku kusoo daabacay baa journaal aad u weyna. Innaga xaggeeni maasha Allah dee wararku way iska fiican yihiin. Mar dhaweed waxaan arkayay garaadkii reer Buuhoodle, Garaad Cabdirashiid, oo isaguna le gacantii walba maxay waa la jaraa intaanay ku jarin.
Waxay gacantaadan jari karin waa la dhunkadaa. Yaa yidhi?
May, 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 saa may ahayneedo.
Ah.
Gacantii walba maxay intaanay gacantaadu intaanay ku jarin waa la jaraa, wax saasa calaashaan dee yacnihii waxaan sii socda ee soo socda.
Waan gartay. War shaashada garaaca dee reer Somaliland iyo dadka daawan.
I know. I know.
Haye, ku soco. Haye. Queen, maxaa ku soo dhacay? Ma phone? Okay, waay, Queen phone ba.
Waan joogaa. Eedo, waxaan doonaya inaan idin akhriyo. Anyway, dee reerkii reer ban qiyaame waa arkaysaanoo xitaa beenta eeg, dadku markay been sheegeen. Anu horta berigii hore waxaan moodi jiray qoladan reer Muqdisho ee weliba dee Hawiyuhu ayaynu odhan jirnay reer Xamarku way been badan yihiin. Ismaan lahayn, anigu ismaan lahayn reerka Dhulbahante intaasoo beena bay sheegi karaan. Ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta been cad ayay sidaa usoo wada qorayeen. Meelaha ay ku jiraan, waxyaabaha ay ka hadlayaan, raggan soo socda, reerkii Warsangeli baa qirtay kuwoodii. Iyagii reerkii Warsangeli waxay qirteen in ay
Waxaan imka waxaa soo dhigay baa ii garo TV-gii Heelo. TV-gii Heellaaba soo dhigay.
Reerkii Warsangeli way qirteen, waxay idhahdeen xildhibaano waxa weeyaan saddex xildhibaan miyay ahaayeen mise iyo afar Dhulbaanta, wax saasa adigu. Laakiin wax maxbuusoo la sii daayay, arrinta maxaabiis baa la sii daayeyna wax caqligalana maaha.
Waxba kama jiraan caawa oo soodhahay ku baabi'inayaan.
Logic-na maaha. Waxa weeyaan waxay caqligooda yaree gaabanee aadka u liitaa wuxuu siiyey reer Sheekh Isxaaq baa isku diri kartaa.
Leeyihiin farxaddan ay faraxsan yihiin ka carshe carsheeya.
Ya haa, waxay isleeyihiin maya. Teeda labaad, reerkan reer Sheekh Isxaaq ayaa isku diri kartaanoo Habar Jeclaa kicinaysaan. Bal caqligooda horta, by the way, Maxaabiista Somaliland, ciidanka Somaliland ka midka ahaa ee ku xidhan Sool Bari, ya tuuladaa yaree Banqiyaame, dee Habar Jeclo un maaha. Yaa intuu tegay uu soo tira koobay yidhi 100% ama 99.9% waa Habar Jeclo? Way u badan yihiin maybe, laakiin dee ciidan qaran bay ahaayeen, qarankooday u dagaalamayeen. Samaroon baa ku jira oo waxaa ku jira, maxay ahayday, Dhulbahantahoodaa ku jira. Ciidanku wuu isku dhafnaayo, wuu isku jiray, laakiin iyagu caqligooda wuxuu
Ayuub Arab iyo Ayuub iyo Habarawal iyo Habar Yoonis iyo Ciidagal iyo jir iyo wax kasta ku jira.
reer reer Shaqisaxaaq qofaan ku reeraan ku jirin ma jirto. Waxaan ku idhi Samaroon iyo iyaga laftirkooda ku jiray.
Reer Somaliland un dhaha, qabiilada inaga daaya.
Marka reer Somaliland in general baa ku jiray, Ciisaa ku jiray xataa. Marka dadkani caqligooda yar dadku markay jaahil yihiin, walaahi 3dii sannadood ee imika lasoo dhaafay ee ka dambeeyey 23gii, aniga aqoon badan baa igu kordhay reerkan. Waxaan ogaaday inay yihiin dad aan adduunka la socon. Caqligooda wuxuu ka dhaadhiciyey waxaad tihiin dadka adduunka ugu badan, adduunka dadka ugu badan baa tihiin, dadka ugu xooga badan baa tihiin, dadka dadka dilaa tihiin, dadka dadka liqaa tihiin. Okay, fine, waa tihiin. Jooga meeshiina, ban qiyaamihiina ku ekaada, isku filaansha gaadha. Laakiin idinkiioo aad arkaysaan inaa qarankiinii aydan ka maarmaynin, oo weliba laydin soo dhawaynayo, xumaana laydin tusaynin, weji macbuusna laydin tusaynin, naga jooga laydin lahayn, laydinka aargoosanaynin, dee dhiibsadoo fadhiista, ilmaadeeraya. Dadkaasaa wax la qabaysaan, kusoo noqda qarankiinii. Garaadkoodii maanta ninkaas garaadkaan idiin sheegay reer Buuhoodle, weliba waa ninka waa dagaal oogaha ugu weyn garaadada Dhulbahante, kama leexdo habeen iyo maalin Facebookiisa. Garaad Cabdirashiid baa la yidhaahdaa, wuxuu joogaa Buuhoodle. Gala Facebookiisa, habeen iyo maalin waxa keliya gubaabiya waa dagaal, wax kaleba kama hadlo. Marka inaga dhibka ina haysta waxa weeyaan, haddaynu reer Somaliland nahay, qaar innaga inaga mida ayaa warka xun iyo dhibaatooyinka faafiya. Haddaan kusoo noqdo arrintii maanta ka dhacday Hargeysa ee reerihii guryahooda maxay hayday lagu qabsaday, anu waxaan odhan lahaa dowladda Somaliland, weliba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaan odhan lahaa maanta in aad adigu buuq samaysato lagaagama baahna. Dadkani waa tacbaan. Maxay hayday, waxa ku kacay adduunkii oo dhan buu ka jiraa sicir barar, noloshii way adag tahay. Yurub baanu joognayo, noloshiibaa nagu adkaatay. Maraykankii waa arkaysaan siduu u qaylinayo. Dad masaakiina oo maxay hayday wadankoodii jooga, in aad adigoo mucaaridkaagii iyo cadowgaagiiba mindiyaa kuu lisanayaan, inaad madaxweyne dhul yar maanta ku mashquulsho waa lagaaga fiican yahay. Haddii ay ka tegi weydo, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, waxaan odhan lahaa adigu ka guur meeshanaad degantoo magaalada meel kale u guur. Adaa helaya inaad meel kale u guurto, laakiin shacabkaaga la daalaadhacaya duruufaha nolosha ee dhibaatadu haysato, madaxweyneyaan been laguu sheegin oon laguu sawirin. Waxaan maxay ahayday, maxay ahaydeen, waxaan adigana dan ku ahayn, shacabkaagana dan u ahayn, dhibaato kale oonad u fadhiyinna gudaha kaaga kicisa. Uma baahnidayaan beentaa laguu sheegin. Ka noqaanu leenahay madaxweynaha. Shacabka guryahooda maanta la waxyeelayena waxaan leeyahay anigu ha la siiyo magdhow, ha la siiyo ummadaasi meesha ay degan tahay, ay ku dhalatay, ku dhashay, ay ku dhaqantay, iyaan dhulkooda laga qaadin. Maxay ahayday, Somalilandna insha Allah waagu hadduu baryo dee wararkaa la sugayun baynu sugaynaa. Aan wax badan ka hadli maayo. Dadka qaar waxay sheegayaan isku shaandhayn, inkastoon anigu ictiraaf caawa yimaadaba isku shaandhaynta aan ka jecelay markaan runta idiin sheego, waayo dowladani waxay u baahan Isku shaandhayn.
Maxaa tiri isku shaandhayn?
Wallaahi, wallaahi ictiraafkaa la sheegayo waan jecelahay maanta inuu wadankayga wadan kale ictiraafo, dee ay noqoto wax maaragtay internationally aanu platformyada adduunka aanu xoog uga soo muuqano. Laakiin anu waxaan ka jecelahay caawa, wallaahi, isku shaandhayn baan ka jecelahay. Madaxweyne Cire inuu ku dhiirado inuu isku shaandhayn sameeyo, uu golihiisa wasiirada iyo dowladdiisa uu kala hufo oo uu doorto maanta duruufaha adduunka ka jira iyo horumarka xagga siyaasaddii arrimaha dibadda aynu gaadhnay rag la
Weyne inaad alada ku haystay isku shaadhayntana waa la soo qorayaa laftigeeda. Way ku jirtaa ajandaha.
Wallaahi anigu in adeer isku shaandhayntaasaan anigu aad u xiisaynaya. Waa haddii madaxweynaheenu
Meel walba waa la soo geliyey isku shaandhaynta ka hadlayso.
dee intaa la soo gelinaya ee aaro in adeer.
Ilaa sanad markuu dhammaystay madaxweynuhu isku shaandhayn baynu maqlaynay. Taasi waxay ku tusaysaa madaxweynaha xukuumaddiisa iyo shacabka Somaliland inaan kalsooni ka dhaxaynin. Hadduu doonayo madaxweyne Ciro in uu dowladdiisu u badbaado saddexdaas sannadood ee u hadhay iyo weliba doorashadana hadduu damca inuu dib isu soo sharaxo uu helo credit, waxaan odhan lahaa anigu isku shaandhayn samee. Ninkan le Fahiimaa loo magacaabaya xildhibaan, jaahilnimadu markay kaa badato wallaahi waa mushkilad. Xildhibaan lama magacaabo, xildhibaan waa la doortaa. Golo deegaan baa doorta, golo shacab baa doorta, xildhibaan lama doorto. Marka gabadhan Hargeysa timi haddii xildhibaan la siinayay, haddii awalba way ahayd dee xildhibaan golaha deegaanka ee Laascaanood bay ahayd. Maxaabiistan la leeyahayna ku noqon maayo anigoo duuliyahan arkaya halkaa kusoo qorqoraya. Waar calm down, wallaahi idinkiibaa u baahan talo. Firdhiyo waa la waayey, by the way.
Ala sheekaysani kane warkeena noo
Firdhiyo waa la waayey, warkaama maqasheen? Firdhiyo waa la la'yay wallaahi, maanta warkaasaan maqlay.
Oo soo ku ilahay wuu joogaa.
Nin weyn oo Dhulbahanto ah ayaa wallaahi qolan dhegaysanayay ka sheegay, wallaahi wuxuu yidhi waa la waayey, jaan iyo cidhib meeluu dhigay lama garanayo. Marka tusbax furmay baanu leenahay. Somalilandna dee inta waa ka baryaya ayaa war inooga dhiman. Insha Allah khayr soo duceeya in Ilaahay wax walba wanaagsan ina waafajiyo. Gudahana waxaan leeyahay, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u hambalyeynaya Suldaan Siciid. Suldaan Siciid maanta aniga wallaahi qalbaduu ii qaboojiyey, waayo hal hadal afka yani qalbigayga ka guuxayay ayuu maanta Suldaan Siciid ku hadlay. Sharaf iyo karaamaanu leenahay. Inta Somaliland dadka noocaasa haysata wallaahi loo biqi maayo. Khudbad aad u wanaagsan buu jeediyey.
Mr. One Way Ticket.
I love him wallahi, I love him wallahi. Anu waan jecelay Suldaan Siciid. Dadka ku shaambadaynaya hadalka Boqor Buur Madowna, Boqor Buur Madow waa shakhsi, isagaa tiisuu ka hadlay. Hadalka uu ku celceliyey wuxuu yidhi aniga ra'yigayga buu yidhi. Marka in reer dhan madaxa lagu qaato la yidhaa reer hebel baa waxaan kula socday iyo waxaas, qofkii ka xanaaqay hadalkii Buur Madow ha dhegaysta hadalka Suldaan Siciid oo ah suldaan sharciya oo la doortay.
Laba nin oo Ilmaadeera dhade, laba nin oo ilmaadeera.
Oo laba nin oo ilmaadeera oo weliba Suldaan Siciid yahay suldaan la yaqaano, saldanada maxay hayday diiwaan gashan, dadkiisu ogol yihiin ayaa annagana matala. Laakiin cayda iyo reeraha la aflagaadeynaya hala iska daayo. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Way, aad baad u mahadsan tahay. Ay tiki mahad baale, mahad soo dhowo. Mahad Khadar wuu degay. Khadar, bal soo noqo markaad warka soo hesho. Mahad ku soco.
Aad baan idin salaamaya, maasha Allah, adiga asxaabtaadaba.
Shaashada garaaca, xaasidiin baa tin caawa, xaasidiin baa qolka daawanaysa. War shaashada ciddii gacan baxsanay garaaca oo qolka shaashada u garaaca. Maxaa gacanta ku dhufataan ma lacag bay idinku taha?
Caawa hawluhu waa badan yihiin.
Ku soco.
Caawa hawluhu waa badan yihiin, sugayba caawa sugay.
Dadka isabood gareeya intii gacan baxsan u garaaca. Caafiya, waa ku salaam, ku soco.
Caawa hawluhu waa badan yihiin oo sugaydu waa jirtaa.
Caafiya, barta aad joogto shaashada ku garaaca.
Waa sugaynaa Insha Allah waa sugaynaa. Waxaynu rajaynaynaa inay sidii 18-kii May nagu noqonaysa inuu sugaynay, dee waxba la sheegi waayey. Insha Allah waxaan jecelahay waag markuu
Hadday caawa dhacdo in adeer mahado, hadday berri dhacdo, anu waxaan odhanayaa Somaliland numberka 26 waxay ku leedahay power bruud bay ku leedahay, waayo berri waa 26 bisho.
Ha, marka insha Allah waa sugaynaa, waa inta waagu berigeeda waxba kama hadhin, waa iska sugaynaa. Hal qodob baan laakiin halkaas
Adiga maxay kula tahay aqoontaada mahadow? Aragtida dadkaynu weydiinaynaa.
Aragtida dadka anigu wallahi waxaan isleeyahay kolley wax weyn oo saasi ma jiraan baan filaya. Hadday wax jiraanna waxaa jirta
Wallahi bilaa xukuumadda waa la bartay aye.
Ha, wallahi wax weyn oo saasi ma jiraan baan filaya insha Allah, laakiin waagu waa inoo beryaya, waa eegaynaaba.
Waa gartay.
Hal qodob oo caawa halkan iska weydweydiisanoo maxaabiista baan ayaan idiin cadaynaya. Anigu war hooso xasxaasiya ka hayo. Saddex nin baa la sii daayay baa layidhi. Saddexdaa nin waxaa la saddexdaa nin waa saddex nin oo ka tirsan New Booliskii ka tirsanaayeenoo waa Dhulbahante oo waa ciidamo dagaalka meesha dee ka waday oo hiil hartidee ahaa dadkii meesha ka dagaalamayay. Marka Etoobiya iyo
New Bolis bay ahaayeen.
Haa, New Police bay ahaan, waa Dhulbahante. Marka Etoobiya iyo dowlad deegaanka wada socdaa Somaliland ka soo codsaday, hawshuna in badan bay socotay.
Kow.
Marka saddexdaa nin Etoobiya loo sii daayey. Caawana waxay joogaan Jigjiga, way tageen.
Laakiin Laftigeeda anigu kuwa Etoobiya ba qalada in lasii daayay. Maxaa markii hore noo keenay? Miinan hayn Etoobiya ma maxaa markii horeba noo keenay asliyan? Taa laftigeeda min Etoobiya lagu xisay. Midda kale, Etoobiya ma nimanay u diratay New Bolis baa inay wadan kale ka dagaal galaan ah, oo taas laftigeeda Etoobiya miyaan lagu qabsan karin?
Anigu waxaan ba jeclaa in warbaahinta la soo geliyo hadday saasi jirto.
Waraysi laga qaado nimanka La
Ha la fashiliyo.
Hal qof hal qof haddii la sii daayo oo Dagaalkii Laascaanood lagu qabtay, wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, waa in magaalo kasta laga mudaharaadaa.
turjumo Inkaadin.
Hal qof, ama New Police ha noqdo ama mid kale ha noqdo, hal qof oo dagaalkii Laascaanood lagu qabtay, ilaahomay Botswana ka socdaan, haddii uu sii daayo Ciro, waxaan ugu baaqaynaa dhallinyaradu meel kastay joogaan ha jajabiyaan. Full stop. Ma loo noqonayo maalinba maxal iyo labaa lala baxaya. Sheekadaas xagay ka socotaa? Sheekadaas sheeko laga dheelaya ma? Bal arrintaas beri ha rumowdo. Sorry, inaader ku soco.
Haa, markaa horta saddexdaa nin baa jira, waana xaqiiqo. Saddexdaa nin oo odayaasha Burco ka hadlay ee waa kuwa caawa inaad dhegeysatay mooyaane ayaaba sheegaya.
Iyo hadalkooda way ku jirtay, hadalkooda way ku jirtay.
Haa, marka saddexdaa nin waa caddaan.
Odayadaa waan Hadalkooda way ku jirtay, laakiin anigu waxaan mooday inay kuwii hore ee nimankii qoladii Dhulbahante loo sii daayay ay ka hadlayeene kuwii Cibraanka la isdhaafsaday ku soco.
May, ma aha inaad kuwa maaha, kuwa maaha, waa warkan war cusub weeye. Waa saddexdaa nin, saddexdaa nin way tageen. Calaa kulli xaal, anigu da waxaan odhan lahaabaa in madaxweynuhu wuxuu kaga bixi karaaba, war haddii ilaa dadkan maxaabiisaa kala xidhan, qaar Laascanood bay ku xidhan yihiin, qaarna Hargeysa ku xidhan yihiin, dee mowqifyaa lagu kala xidhan yahay, dadkan isku mar bay soo wada baxayaan, dadkan lagu kacaya. Dee marka madaxweynuhu iska foostaa uu iska riixi karayba, dee uu iska riixi karaya, laakiin deelka wuu mar hadduu sii daayay, dee sii daaya, way dhacday arrintaasi. Mudaharaadka iyo imtixaankaa dhacayana.
U dhamaatay Isagana hal qof hadduu sii daayo, hal qof haddii sii daayo, annagana dadkayagu waa diyaar. Waxaa mudaharaadka maanta loo joojiyey lagu Burco ka dhici lahaa Sultaan Siciidka dadka dejiyey iyo sheekadaasi ma jirto. Hadduu ninkii weynaa ee Sultaan Siciid halkaas soo fadhiistay ee yidhi maxaabiis lama sii dayn, hadalkiisii beeneeyey, uu ka dhigay inay dowladda xagga dambe wax ka sii daysay, isaguna yidhi midh lama sii daynin, oo sheekadu sidaa ku socoto, annagoo ictiraafkan la sheegayay waxaa noomaba muuqato. Balna waxaa loo ku qaadnay inaan idhaahno haddaba go ahead, qofkii wax jijibinayay, kii mudaharaadayo, maantaa lagu fasaxay. Haye, ku soco inaadeen.
Bal inanka hadalka u daayahay, ku soco.
Inaad horta dee dadku dowladdu horta hawshan iyadaa gacanta ku haysa, iyadaa wada. Waxaan dana unbay mooday kolley iyadaa xal, iyadoo waddankeedaa ka mas-uula, kolley waxay xal moodo ayay dee wadaa. Waad arkaysaa deegaankan imika hawshu ka socotay, maxaabiista way hadlayaan, dadkoodii iyo xildhibaanadoodii baa xaggan Jigjiga ka soo gelaya, way soo socdaan. Cuqaashu muxuu ahaa, salaadiintoodii maanta qaar baa hadlayay oo waxay leeyihin midnimada ha laga shaqeeyo. Ilaah baa saasuu leeyahay ninka ka hadlaya, ninka ka hadlaya, ii sheeg muxuu ahaaye, Buuhoodle, wuxuu ku leeyahay wadajirka midnimada ha laga shaqeeyo, dadka ha laga daayo Habar Jeclo iyo Dhulbahantow labadeenu maxaabiista haddii lasoo qaado dadka ugu horreeya waynu noqonaaye nabadaynta ka shaqaynaya. Marka aynu ka dayno inaynu qofkii hadle maxaabiista soo qaada inaynu ku boodno, aan ka dayno, waayo inagu waa inaynu ka shaqaynaa si maxaabiista looga hadlo oo loo ruxo oo loo soo daayo dibadda u yimaadaan. Waa inaynu ka shaqaynaa. Wixii soo hadal qaada waa inaynu buunbuuninaa oo wadnaa buu kuleeyahay, waa hortiisa. Marka anigu waxaan leeyahay maxaabiista markaynu ka hadlayno, qof kastoo ka hadlaa oo dowladda hor keenaya oo waxyaala maxaabiista ka sheegaya oo hala soo daayo, anigu waa soo dhaweynaya. Wixii haddii laga aamuso maaragtay oo dee la aamuso, waxay niman hadlin habartina wax ma siiso. War caalamka haddii mar walba la hadlo oo dadka dadku ka xidhan yihiin ay hadlaan oo waxa la abuuro in aragti la abuuro oo dadku hadlaan oo xaggaa laga hadlo, xaggan laga hadlo, dee biyuhu markay soconayaan kuwa fadhiya iyagaa kaxeeya. Wuxuun bay kordhinaysa. Laakiin nimankii haddii jeel la iskaga rido lagu ilaawo, dee caqligal ma aha oo la yidhaahdo xilligeeda ha noqdo. Xilligeeda waa goorma?
Haddaada kuwan Haddii lasii daayo okol baanu ku nahay hadalkaagu isku socdaa miya?
May, ma ogoli inaad iri, ma ogoli, ma ogoli. Waxaan rabaa anu rabitaanka wuxuu yahay in dadka la ruxo, kuwana la ruxo si loo soo daayo, kuwaana in dadkooda la ruxo halkaa jooga. Labadii qoloba waa inay markaa ka soo godaa in dadkii la soo daayo. Laakiin in qaarna la soo daayo, qaarna la haysto, deenu ma rabo. Waxaan rabaa in kuwana laga shaqeeyo sidii loo soo daayo, kuwaana laga shaqeeyo, dabeedna isku mar soo wada baxaan. Eeg, laakiin ma rabo in la midhsiibo. Dee hadda haddii Kenya kuwa jooga ay yidhahdaan annagana qaar baa noogu jiray reer Kenya soo codsadaan, qaarna Jabuuti soo codsato oo la yidhahdo waa la sii daynaya, dee caqligal ma aha. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaasi ma fiicna. Xukuumaddu arrinkaa ha joojiso dee hadday ku jirto. Markaa saddexdaa nin baa haddeer dibadda jooga. Saddexdaa ninna macnahoodu waa nooca Etoobiya iyo kilalka Ugaadeen iyo iswatabaa soo codsaday, saddex nin waa loo sii daayey. Anigu waxaan ba odhan lahaa warbaahinta ha la geeyo, ha la turjumo, In caalamka oo dhan dagaalkay nala galo, dowlada badan meesha ku jiraan.
Ha, in la hadday jirto in la sheego bay ahayd oo warbaahinta la keeno. Maxaa wax loo qarinaya?
Ha, in la sheego meesha.
Bal inoo soo gaabi, dad badan bayna sugayeen.
Okay, marka waxaan kaloo odhan lahaa xukuumadda warnimayo waxyaalo badan baa jira. Dadku waxay ka cabanayaanba, dadku wuxuunbay saa u eega, dhaguhun bay taagayaan. Suldaan yaroo hadli baa leeyahay, waxbuu dejin. Muxuu madaxweynuhu u hadli waaye? Maxay wasiiradu u hadli waaye? Dadkan dee dadku waa inay jiheeyaan oo la hadlaan, dadka dejiyaan. Waa inuu madaxweynuhu muxuu aaminsan yahay oo isla gamiirinaya? Waa inuu hadlaa, waa inuu dadka dejiyaa, waa in dadka wax loo soo, waa in dadka la jiheeyaa, waa in hadee buxug maayo dee dadka wax loo sheega. Maxaa loo aaminsan yahay oo loo gabanaya?
Sheegaya dowladdan aad leedahay dadka inaadeer, dowladda aad leedahay dadka inay iyagu la hadasho la dejiyo weeyaan. Dowladda Saudigan dhinacna kale iyadii baa sii daynaysa maxaabiis. Dowladdii oo maxaabiis sii daynaysa, sidee bay dadkii u dejinaysaa? Suldaankani wuxuu u jawaabay nin madax dhaqameed ka hadlaya weeyaan, laakiin dowladdan aad doonaysid inay wax dejiso, Saudiga le maxaabiis bay sii daysay. Labadaas miyay israaci karaan?
Haado waxa weeye macnahay u sii daysa iyadaa sharaxaysa, macnaha ay ka leedahay iyadaa sharaxaysa, waxay u jeeday halka wuxuu marayaan iyadaa sheegaysa. Dee waxa weeye dadka shacabka dhaguhun bay taagayaan. Waa in iyadu iyagaa wixii iyagaa midida daabkeedii haya, waa inay shacabkii wuxuu soo bandhigaan oo wuxuu wadaan u sheegaan.
Waay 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 ha isku celcelinay, dad badan bayna sugaya. Waay, aarkaa in badan sugayay, Caabi laftigiisa waynala joogaa. Bal Caabi, aarkanka Qaxri Jaal isagu taleefon buu ku jiraa. Bal aarkan soo dhawow.
War aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anigu waxaan dul istaagayaa maxaabiistaas, kulley waad ka hadasheen. In yarun baan ku darayaa taa la leeyahay saddex
Bal sugayda laftigeeda saad u arkayso adoo inoo soo koobaya.
Sugayda Laftigeedu waa taygu kululbe. Taa maxaabiista aan waxaan qabaa haddii ay dowladdu sii daynayso, Etoobiya loo sii daynayo, anigu ma ogoli garaad kan gale, maxaa la idhahdaa, Kulmiye, Suldaan Kulmiye mise Garaad Kulmiye in loo sii daayo waan ka soo horjeedaa oo lagu sharfay isaga. Laakiin Etoobiya haddii loo sii daynayo oo Etoobiya la tusayo in la kelinka shanaad oo welida federaalka la ogeysiinayo oo la leeyahay dee sidan baa jirta, kelinkaagani waxa weeye xulfaaf ku yahay nala dadkii nala dagaalamayay baa dee kelinku wey waxyaalo badan baa inaga dhexeeya Etoobiya. Marka adeer meeshan dee soo gacan geli oo dad u soo dirso, dee si jaarka wanaagsan inooga dhexeeyo. Taa weeye conditionka in lagu xidhaa, in la qariyana maaha oday yar loo sii daayo, waayo nimankani aday ku dilayeen oo halkaa kaaga yimaadeen. Maxaabiistan bay la xaquuq yihiin, la mid yihiin aad hayso, ama waxa maxaabiistaa laga maraya ha laga maro, ama deal officiala ha lagu wareejiyo nimankaas. Waa khalad weeyaan intaa layska siiyo Garaad Kulmiye la yidhaahdo adaa arrinta wadee, marna bac lacaga loo dhibo. Totally taa waan kasoo horjeedaa. Taas waa taa weeye. Niman yoo horta maalintii hore ee lalahaa wax weyn baa soo socday 18 Maygii, niman meesha joogay baan la hadlay, ma magacaabayo oo magac iyo miisaanba ku leh. De wax weyn baa soo socda berrito, goordhow waxaa la maqlayaa, waxaa balaayo baas bay dee nagu akhriyeen. Marka wararka guud markaynu qaadano, dee ma garanaysaa is soo taraya ee ma garanaysaa aan xaggooda un laga fiirin, meelo badan laga fiiriyo. Dhaqdhaqaaq baa jira active oo positive ah, laakiin maxay noqonayaan wixii dee dhowr waxbaan maqlaya imika haddaan idhahdo waxaasaa saa u dhici doona, dee wax officiala maaha, laakiin waa sugaydii un. Marka anigu sugaydii baan anigu ma garanaysaa, laakiin le wax jiraan positive uu soo socdaan, I'm sure for that. Laakiin waxaas muxuu noqonayaa ka hadli mayno waxyaalahan dee lagu dhex daraya, laakiin wax official, wax waddanka u fiican un. Waa wax waxtar leh. Hadday dalal noqotona ama ha yaraado dalkaasi oo awood yar ha yeesho ama awood weyn ha yeesho, waxtar buu leeyahay absolutely. AU-da, UN-ka number ka yahay, waxyaalahaasoo dhan waxbay kuu tarayaan oo kaaga loobingaraynayaan. Khasaarana inna maaha, waa absolutely waa waxaynu sugayna weeye. Aan soo gabagabeeyo, warkaasi waa isa soo tarayaa. Waxa weeyaan habeenkii aanan seexan jirin ee hurdada ay diidi jireen baan u malaynayaa. Marka insha Allah dee warkaa la sugo. Waxa weeyaan maalintii hore aynu hor cararnay dadka, marka waynu sugaynaa insha Allah. Waan ka baxay.
Ee arag anaga ku seexinaye, iska seexdo.
Waad salaamaya dhammaantiin.
Waar haya.
Labada arrin.
Maxaad nagu seexisay markaa, Caabiyo? Maxaad nagu seexisay?
Haa, labada arrimood ee aad ka hadlayseen mid waa maxaabiista. Horta maxaabiista dee xukuumadda ka mas-uula oo aynu u dirino mas-uuliyaddeeday saaran tahay haddii sii daynaysa iyo hadday xirxirayso. Maxaabiista Laasacaanood joogtaana siyaasad bay u xiran tahay, waanay soo baxayaan, laakiin waa goorma goortay soo baxayaan? Waxay soo baxayaan markaasana muddaxilaadka ka hore xukuumadda kambeynna waa laga dhiganaya, markaasaynu shacabka wada garaacayna maxaabiistii waa la soo daay. Maanta waa la soo daynaya, laakiin maanta xilligii lagu talagalay maaha. Kuwa halkan joogana waa la sii daynaya, ama diida ama diidina, ama xabad xabada loo sii daaya, ama saddex saddexa loo sii daaya, ama kulligooda la sii daaya. Soo waad garateen ma? Marka dee awalba siyaasad bay u xidhnaay, siyaasadda u xidhnaana weli lama gaadhin mudaxilaadka labaad.
Caabo, markaa miyaynaan odhan karin markii horena iyaga u xidhay?
Dee absolutely.
Iminkana markii horena iyagaa doorashada doonaya dee inay ku fuulaan miya? Iminkana inay ku soo noqdaan miya?
Waa sida, waa kambeynka labaad weeye.
Okay.
Marka dadkow dee hawliina kale iska qabsada, waxa u mudaharaadaan iyo wax dhibaato kale ay isugu geysataan toona ma jiro. Haddaa ciyaalada lasoo kiciyo, waxaan ku uri haddana halkaa inta rasaas lagu furo dad ku dhintaan meesha ma yaalaan. Kuwaasna way soo baxayaan marka sanad ka hara. Eega hadalkaygaa qora, caawa waa la soo daynaya, kambeynna waa laga dhigan, shacabka u garaacayna weliba, kuwana waa la iska sii daynaya. Taasi waa taa. Comison caawa lasoo qorayo ana idin seexinay. Aniga waxaa laga soo dhiga caawa kala kuwata inoo imanaya aroorta iyo ninkii la odhan jirayna Dowdar. Marka dee taasna aroortaa kusoo toosi doontaan ama saa dambe. Marka comisontuna waa sidaas weeye, calooshuu sii daaya maraqa. Aad baan idiin salaamaya. Kale maasha Allah, su-aal baan doonaya idin weydiiyo. Ma lay maqlaa horta? Waa la aamusadee.
Aa, Caabow, sii daa, sii daa.
Ma lay maqlaa? Maxaabiistu gobolka Togdheer oo keliya ka xidhan tahay. Maxaa gobolka Togdheer farta loogu soo fiiqaa iyo reer bariga? Yaani Somaliland ka xidhnayn?
Dadka reer Somaliland baa waxay u yaqaaniin, dadka reer Somaliland jooga baa waxay u yaqaaniin.
Annagu Togdheer haddaanu nahay Togdheer haddaanu nahay Baliikaadi.
Dhegeysadee, adaa su-aal baa weydiisay.
Iyarkaadi ha ayaan dhameeye. War annagu Togdheer haddaan nahay juuq iyo jaartoon odhan mayna. Somalilandta kale mudaharaada haddaa mudaharaadaysaan.
Iyo dadka qaar baa waxay u yaqaaniin maxaabiista ku xidhan Laascaanood inay reer Burco u badan yihiin, reer Burco marka la yahayna inay cid gaara usii badan yihiin. Dadka qaar baa saa u faham, saasay dadka qaar moogyahay.